Baabkii hore inoogu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa kusuufka ama qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka ku saabsanaa. Waxyaabahan soo barnayna waxaa ka mid ahaa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ku soo aroortay hadday qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado. Horta maxay tahay sababta sharciga ah ee la yaqaano ee qoraxda ama dayaxu u madoobaado? Sax wey, cabsigelin wey. Addoommada isla kala tegay ee kibray in awoodda Ilahay wax laga tuso subxaanahu wa tacaala. Nabigu suu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam, uu yidhi: yukhawifu allahu biha cibaadah, addoommadiisu Alla ku cabsiiya subxaanahu wa tacaala. Marka taa waa sababteeda la yaqaano wey. Hadday dhacdo marka qoraxdii ama dayaxii madoobaado, waxaan soo barannay aadaabta nabigu sal ly slam uu ama sameeyey ama ka dardaarmay. Maxaa ka mid ah, Sheekh Maxamed?
Naadu salaatu jaamica, salaatu jaamica.
Ha, in la tukado salaada la yidhahdo salaatul istisqaa, in la tukado. Ha, salaada waxaan tilmaannay, waxaan dhihi lahaa, cafwan, salaada la yidhahdo salaatul kusuuf, salaatul istisqaa baan bilaabi rabnaa. Salaada in la tukado. Salaada waxaan tilmaannay inay jirto waxyaaba ay salaadaha kale kaga duwan tahay. Maxaa ka mid ahaa? Maalhay adeer hay aadaan iyo aqi midna ma laha. Taa sunooyinka kale la qabtaa. Sheekh Maxamed, haye haye.
Iyo laba sujuudood.
Afar rukuucood ha bay leedahay, rukuuco dheeri oo salaadaha kale lahayn bay leedahay, waa sax. Aadaanka bedelkiisana waxaa la yidhi waxay leedahay iyadu nooc gaar loogu yeedho oo la yidhaahdo asalaatu jaamica, waa salaada keliya iska leh. Culimada qaar baa dhaheen ciidaho kaliya looga qiyaas qaato iyo istisqaaga caawa aan bilaabi rabno iyo, laakiin sunnada waxaa ku soo aroortay taa unbaa loogu yeedhaa sidaas iyada ah. Waxaan tilmaannay inay salaadaha kale ka dheer tahay, taana waynu tilmaannay. Salaada ma ogey wax kale oo ka mida in la sameeyo loo baahan yahay ma jiraa ama ay sunno tahay in la sameeyo? Istikfaarta in la badiyo, ha, sunna ka dardaarmay sala allahu alayh ali wasalam, sax wey. Wax kale? Ya, laba qiraa'o waan tilmaannay. Ha, waxaa ka mid ah waxyaabaha laakiin sunnada eh nabigu sheegay sal alay wasalam, sadaqada in la badiyo, in Ilaahay aada loo baryo, istikfaarta in la badiyo iyo maxaan ku dhahaa mataqaanaa cibaadaadkaas. Waxaa jira dembiyo nabigu si gaara uga digay sala allahu calayh waali wasalam. Yaa sheegaya? Zinada. Ha, yani waa dembiyada waaweyn ee markay dadku ku bataan digniintan dhacda wa. Ha, arrintaas ka mid ah. Waxyaabaha aan soo qaadanay waxaa ka mid ah arrin khuraafa jaahili ahayd nabigu uu saxay sala allahu calayh wasalam. Arrintaas maxay ahayd? Qoraxdu inay madoobaato markuu dhinto qof weyn inuu dhinto. Ha, arrintaa marka nabigu sal ly slam wiilkiisii yaraa ee Ibraahim haabayba ku hagaagtayba, dadkuna marka waa dhaheen, maxaan ku dhaha, wiilka nabiga dartii weeye. Nabigu waa diiday sala allahu alay wasalam. Qoraxdii dayaxa wuxuu yidhi waa astaamo iyo calaamado Ilaahay subxaanahu wa tacala calaamadiisa waaweyn ka mid ah, mana u madoobaadaan qof daraaddii. Taada nabiga waa ka hadlay sal slam. Aan ka soconno baabu salaat alistisqaa. Wuxuu baab u yahay salaada la yidhaahdo salaada roob dalabka ama muxuu ahaa warow dalabka, saas baan la dhihi jiraan malaynaya. Istisqaa, waraab dalabka mise roob doonta, salaada roob doonta waa sax saasna. Culimada yani markay tacriifinayaan luqa alcarabiya ahaan waxay yidhaahdaan waxa weeyaan talabu saqyi min Allahi cinda xusuuli aljadbi bisifatin makhsuusa. Ilaahay subxaana wa tacaala in warow iyo biyo laga dalbado iyo roob marka ay abaaruhu dhacaan oo biyo la'aani dhacdo, qaab sharci ahoo khasisanna markaa looga dalbado. Taasaa waxaa la yidhaahdaa waa istisqaa la yidhaahdaa, waa talabu saqyi, waraabin baa Ilahay laga dalbanaya subxaana wa tacaala. Way jiri jirtay arrintan, maxaan ku dhahdaa, istisqaagu oo ummadda maxamediyada horteed, ummadihii hore waa jiri jireen. Qur-aanka waxaa ku jirta sida Alla sheegay subxaanahu wa tacaala: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqul nadrib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu 12 caynan qad calima kullu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Baqara soo ma ahayn? Acraafna way ku jirtaa. Marka Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam dadkiisii Banu Israa'iil isagoo la jooga bay abaariye ku dhacday, biyalaantaasi ku dhacday. Markaasuu u roob doonay Nabiyullaahi Muuse dadkiisii. Markuu dadkiisii u roob doonay, Ilahayna subxaanahu wa tacaala markaa tilmaam baa la siiyey, ushiisii mucjisada ahayd baa la yidhi dhagax ku dhufo, halkiiba biyo uga soo fakadeen. Marka istisqaagu waa jiri jiray xataa ambiyadii hore sida aan arkayno. Waqtigii nabigeennana sala allahu calayh waali wasalam nusuustii kusoo aroortay wax ka mid ah buu sheekhu ina tusi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan ishaaro intaan xadiiska u gudbin Laba shay oo muhiim weeye aan isleeyahay. Mid waxaa weeye roob la'aanta. Yani markay roob la'aan dhacdaa istisqaa la sameeya oo roob dalab la sameeyaa, soo maaha? Roob la'aanta waxaa jira asbaab macruuf oo sharcigu yaqaanay. Yani roob la'aanta waxaa keenta asbaabo dadku ay sameeyaan. Ya yani waxaa jira waxyaaba bani aadam markay ku dhaqmaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ganaaxo inuu ka xidho roobka, inuu ka xidho oo roobka loo diido. Waxyaabaha waxaa ka mid a maalan oo ugu macruufsan macaasidu markay badato iyo dembiga, Ilahay subxaana wa tacala inuu bal tabartiinna hala arkee roobka cabaar laga ceshanayaa. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku jirta sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday dariiqada toosan ku toosan caasinimada iska dayn lahaayeen, Ilah wuxuu leeyahay waanu waraabin lahayn biyo badan, roob biyo badan. Waxaa kaloo Qur-aanka ku jirta walow ana ahla alqura, suurat Alacraaf, walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Yani dadkan, yani markaa Banu Israa'iil baa ummadihii horaa laga hadlahayay. Markaas Alla wuxu subxana wa tacala wa ahla qura aamanuu wattaqow, hadday iimaan la yimaadaan, taqwan la yimaadaan, lafataxnaa calayhim barakaatin min assamaa, roobkii waa soo ma arkaysid. Marka roob la'aanta waxaa keenay caasigarowga ay maxaan ku dadku ay samaynayaan, taa macruuf la yaqaano waa. Saa darteed baa Nabiyullaahi Nuux dadkiisii markuu la hadlayey ee Ilaahay u dacwoonayay, Ilahu dadkan waan la taliyey waana ay diideen, talooyinkuu yidhi waxaa ka mid ah, waxaan ku idhi: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaran yursil samaa calaykum midraaran. Wargaalnimada dhaafa iyo caasinimada, roob baa alka markaa idin siinayaa, saasuu ku yidhi. Waxaa ka mid ah asbaabta la yaqaano ee sharcigu sheegay, hadduu suuqu fasahaado oo dadkii suuqleyda ahaa ee waxgadahayey ay darro la dhaho miisaanka iyo beegga inay ku ciyaaraan oo dadkii wax iibsanaya ay markaa maxaan ku khiyaameeyaan. Gaadlay weligiin ma aragteen qolo la yidhaahdo oo wax intay jumlo kula soo warto suuqa ka gaadlaysato oo ka gadata? Qoladaa markay saqajaannimadaa bilaabaan, iyagana waxyaabaha la isku ciqaabo waxaa ka mid a roobku inuu di'i waayo, abaar sanka la iska geliyo. Waxaa ka mid ah asbaabtaas taa iyo tan soo socotaba xadiidka Ibnu Maajah bay ku jiraane. Markii muxuu ahaa zakada la bixin waayo oo dadka xoolaha leh ee taajiriinta iyo ganacsatada xoolaha leh ay zakada diidaan, xaqaa bixin waayaan, in abaar inta lagu sallado xoolihii zakada ka bixiya laga waayay nag ay markaa dhahaan. Xadiidka Ibnu Maajah nabigu wuxuu sheegay shan balaayo baa nabigu wuxuu yidhi sal ly slam haddaad gaadhaan saxaabada. Markaasna wuxuu yidhi: Ilahay waxaan ka magangelayaa inaad gaadhaan waqtigaas. Marka mid ka mid a waxay ahayd zinada hadday faafto, balaayooyinka ka dhasha, zakada haddii la bixin waayo, beegga haddii lagu ciyaaro, iyo haddii maxaan ku dhahaa mataqaanaayay muxuu ahaa kitaabka Ilahay lagu dhaqmi waayo iyo ballanta haddii laga baxo. Howlahaasuu nabigu ka hadlay sala Allahu alayh wasallam. Taa marka waa asbaabta la yaqaano waaye. Sidaa waxaan u leeyahay, beryahan waxaa badan abaar baa dhacday. Haa, wax kale ma aha, waa cimilada isbedeshay waaye. Mataqaanaa waxaan la yidhahdo hadda climate change. Climate change waa cimilada isbedeshay, dhirtii baaba la guray, haa, wakaasa saasaa keentay. Warshadaha uu xaqiiq ku sii daayey waa asbaab, way dhici kartaa inay qayb ka tahay oo yani Islaamku ma diidayo, laakiin asbaabta sharciga ah oo diintu sheegtay baa indhaha laga lalinayaa. Bal cid sheegay xitaa maqli maysid. Qofkii muslim xataa ka warrama dhulka isbedelay, haa, haddii cimiladii baa isbedeshay oo geedihii baa la guray oo ka abaartaasaa dhacday buu leeyahay. Ma dhahay dadkana caasi garaysan oo naxariistii ka tagtay oo zakadii bixin la oo ma dhahay markaas iyada ah. Taa marka runta waa masale u baahan inaan yani lagu khaldamin, aad iyo aad ugu baahan weeye. Muxuu ahaa midda labaad ee marka maxaan ku idhaahdaa midda marka qaababka marka shareecada u cilaajisay, sababta koowaad waa toobadkeen, Ilahay in loo soo noqdo, dembigana faraha lagala baxo. Nooca labaadna waa noocan istisqaaga oo ah cibaadadan gaarka marka in la sameeyo, Ilahay loogu dhawaado subxaanahu wa tacaala, roob sidii loo helo markaas iyada ah. Marka baabu salaat alistisqaa waa idaafadii aan dhihi jirnay, waa yani min idaafati shay ilaa sababihi, oo waa salaada sababteedu ay tahay roob si loo dalbado marka la tukada, salaadaasuu ka hadlaya. Sheekhu wuxuu yidhi: can Cabdillaahi bni Zaydin ibni Caasim Almaaziniyi, saxaabigaasaa laga wariyay xadiiskan, radia Allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi: kharaja nabiyu, nabigaa baxay, sala Allahu calayhi wasalam, yastasqi, isagoo roob dalbahaya. Fatawajaha, markaasuu nabigu sal slam u jahaystay, ila alqiblati, xagga qiblada, yadcuu, xaalo uu ducaynayo. Waxawala, nabigu sal slam waa kala wareejiyey oo waa gediyey, ridaa'ahu, gu'iisii kore. Uma kadibna sallaa, nabigu waa tukiyey dadka, rakcatayni, laba ragcadood buu nabigu tukiyey sala Allahu calayhi wasalam. Jahara, waa la jahray rasuulku, fiihimaa, labada ragcadood dhexdooda, bilqiraa'ati, akhrinta iyo Qur-aanka la akhrinayana nabigu waa la jahray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa fii lafdin waxaa ku soo aroortay ila almusallaa, yani markuu yidhi kharaja nabiyu ba halkaa waxaa ku jirta ila almusallaa. Meeshuu nabigu u baxay sala Allahu alay wasalam waxay ahayd Musallaha, meesha ciidda lagu tukan jiray. Marka masaajidka muuna nabigu ku roob doonin ee dadka magaalada bannaanka ula baxay nabigu sal slam iyo musallaha, halkaasaa lagu roob doonay. Xadiidkan marka imaamku inoogu soo hormariyay waa xadiid gaaban, laakiin si toosabuu u soo koobay qaabkii ay ahayd istisqaagii nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yani xaal nooc ka mid a noocyada nabigu istisqaaga yani sharciga uu ku sugan yahay. Midda koowaad waxaa weeye nabigu sala allahu calayhi waali wasalam, xadiidka Caaisha oo kan ka faahfaahsan sida ku soo aroortay, nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam dadku waa ballamiyey oo magaalada wuxuu u sheegay maalin heble markii la gaadho waan roob doonaynaaye ogaada. Marka Caaisha waxay leedahay markay qoraxdu soo baxday buu nabigu sal ly slam mimbarkiisii loo qaaday, markaasaa loo geeyey musallaha magaaladii oo marka ballansanayd oo loo sii sheegay. Waqtigaasaa bug la soo yidhi, meeshaasaa la isugu tegey. Waxaa ku soo rartay axaadiidta nabigu markuu baxay iyo dadkuba waxay soo baxeen iyagoo tawaaduc ahayo, dharkii ciiddii quruxda badnaa lama soo qaadanine, dhar iska rafaadsan oo dad baahan iyadoo la muujinayo oo la khushuucsan yahay baa la soo baxay. Digdig marka meesha laguma haynin. Meesha marka markii la tago, meesha marka uu leeyahay kharaja nabiyu sal ly slam, marka uu leeyahay ila almusalla, marka yani ay ku jirto musallahaasaa marka loo baxay. Taa waxay tallaabada koobaad. Tallaabada labaad waxay ahayd nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu duco bilaabay, aad ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala, oo nabigu alla baryey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markuu alla baryey nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam baa wuxuu sameeyey, wuxuu u jeedsaday qiblada, maradii marka kor u saaraydna nabigu sal ly slam waa kala wareejiyey. Yani qaybta hoos jidhka xigtay baa kor maraysa, qaybta midigta jirtayna bidix bay maraysaa. Qaabka loo kala wareejiyo yani waa tilmaami jireen culimadu, qaabkaasuu maradii u kala wareejiyey nabigu. Kadibna sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu tukiyey laba ragcadood oo qiraa'ada uu la jahray. Kadibna maxaan ku idhahdaa, khudbuu nabigu u akhriyay dadka sala allahu calayhi wasalam. Waa meeqa shaqa marka shaqada wax la qabanayo? Duco dheer oo imaamku ducaynayo iyo marada la wareejinayo, laba ragcadood la tukanayo, khudbo dadka maxaan ku dhaha lagu wacdinayo oo lagu wacyigelinayo oo markaa loo khudbaynayo. Intaasaa marka nabigu samaysna. Khudbadaasi miyay ka dambaysaa salaada sida ciidoo kale? Jamhuurta qabta. Culimada qaar waxay leeyihiin hadday ka horeysana dhib ma laha. Qolaa marka maxaan ku iyagu sidaa dhahahaya. Salaada ciidda, salaada istisqaaga see loo tukadaa? Imaam Shaafici raxmatullahi calayhi madhabkiisa xoog badan, waxaana weeye salaatul istisqaa waa salaatul ciidayn oo kale waa tabta ciida loo tukanayaa, waa laba ragcadood, qiraada lala jahrayaa, takbiirihii ay lahaan jirtay ciiddu bay leedahay, saasay leedahay. Waa madhab Shaafici. Culimada kale waxay leeyihiin waa un laba ragcadoode, inay sidii ciidda ahaadaan yani maxaan ku idhahdaa looma baahno, laakiin Imaam Shaafici sida madhabkiisu yahay baa ka xoog badan taana. Marka xadiidka marka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah salaada la dhaho salaatu istisqaa waa laba ragcadood. Xaggee lagu tukadaa? Masaajida lagu tukaday, musallaha lagu tukadaa, waa labo. Jamaaca lagu tukadaaye keli keli looma tukado, qiraa'adeedana waa lala jahraa. Taa horta intaa qabso. Qodobka labaad qabsan waxa weeye markay garoonka la tago shaqada laba waa maxay? La aadaami mahayo, la aqimi mahayo, la sunnaysan mahayo, wax kale la sheegi maayo. Ilaahay baa la baryo, waa la ducaysan oo Ilaahay baa aad loo baryi, maryaha dusha lagu sitaa la wareejini, salaadii oo sidii ciidda u eg baa la tukani, kadibna maxaan ku idhahdaa waa la khudba akhrisanayo, dadka waa la wacdiyi markaas iyada ah. Marka intaas xadiisku ka hadlaya. Marka aan ku celiya hal mar. Marka Cabdillahi bni Zayd bni Caasim almaaziniy radi allahu canhu qaala kharaja nabiyu, nabigaa baxay sala allahu calayhi wasalam, yastasqi, isagoo roob dalbahaya. Fatawajaha nabigu sala allahu alay wasalam waa jahaystay ila alqiblati, qibladu u jahaystay markuu alla baryahayay, yadcuu xaalo uu ducaysanayo. Waxawala nabigu sal slam waa wareejiyey ridaa'ahu, markuu qiblada qaabilay ee uu bilaabayay buna go'a kala gediyey nabigu sal slam. Uma kadibna sallaa, waa tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam rakcatayn, laba ragcadood ayuu tukaday. Jahara, waa la jahray, fiihima bilqiraa'ati, qiraa'ada iyo qur-aanka la akhrin waa la jahray. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku soo aroray ila almusallaa buu nabigu u baxay oo meesha lagu tukaday musallaha bay ahayd. Noocan marka waa nooc qabsan noocan isaga ah. Xadiiska fawaa'idiisi waan sheegnay. Fawaa'idda runtii maxaan ku idhaahdaa kalena xadiiskan soo socdaan insha allahu tacala ku dhex darayna waxyaabo kale fawaa'id oo ku jira xadiidka.
Ciiday la mid tahaa tiriye, ma takbiirtii waa lala imaan?
Takbiirihii ragcadda horena sideedda ahaa, dambana lixda ahaa, markii la tukanaya ragcadaha takbiirihii waa lala imaanihaa. Xataa inkastoona nusuus ku soo aroorin, culimadu waxay leeyihiin xataa qur-aanka la akhrinayo waa suuradihii nabigu akhri jiray ciidda sal slam, sida Qaaf iyo maxaan ku idhaahdaa iqtarabat isaacatu oo kale, ama sabix ismiyaha la taga xadiithul ghashiyati oo kale. Ha marka ciidda marka meeshay ka shabahda waxa weeye waqtiga la tukanaya waa waqtigii ciidda, takbiirihiina way wadataa sida Imaam Shaafici madhabkiisu yahay. Maxaa yeelay saxaabada warisay waxay dhaheen kal ciidi ama kal ciidayni, saasay u tilmaamay saxaabadu. Marka dee ciiddu waxay dadka kuwa kaga duwan tahayna waxay takbiirahaan ay ahayd, saasuu marka imaamka u doortay marka sida midaas. Taa marka waa nooc loo istisqaa sameeyo. Midda xadiidka ku xiga oo sheekhu maxaan ku dhahaa baabkanba kaga baxay, Oo yar dheer. Sheekh wuxuu can Anas ibni Maalikin baa laga wariyey xadiidkan. Anas radia Allahu tacala canhu ardaa, khadibkii rasuulka, wuxuuna wariyey ana rajulan dakhala almasjida yowma jumucatin min baabin kaana naxwa daari lqadaa'i. Ana rajulan, nin baa dakhala soo galay almasjida, masaajidka nabiga, yowma jumucatin, maalin jumco ah, min baabin ba albaabu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaa naxwa daari lqadaa'i, guriga loo bixiyey daarulqadaa'i, Cumar deynta lagaga bixiyey xaggiisuu ahaa meesha ka soo galay. Wa rasuululahi, rasuulka allana sala Allahu caleyh wasalam, qaa'imun mid taagan weeye, yakhtubu oo khudba akhrinaya markuu ninkaasi soo galay. Fastaqbala, ninkii waa qaabilay, rasuul Allahi, rasuulka alluu qaabilay oo toos u abbaaray, qaa'iman xaaluu yahay ninku mid taagan ama nabigaa taagan, labadu waa taagnayn. Uma qaala, kadib ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, war ergeygii Ilaahayow, rasuulkii Allow, halakat ilamwaalu, xoolihii waa baaba'een, wanqatacat isubulu, wadooyinkii waa xidhmeenoo waa go'een, fadcu llaaha, Ilaahay bari, yugihnaa, ha noo gargaare, ama yugiiunaa, wuu noo gargaari haddaad noo baride. Labada xarakaba waa sax. Qaala wuxuu yidhi marka, maxaan ku dhahay raawigii oo Anas ah, farafaca, isla markiiba rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Uma intaa kadibna qaala, nabigu wuxuu yidhi: allahuma aghithnaa, allahuma aghithnaa, allahuma aghithnaa, allow noo gargaar, allow noo gargaar, allow noo gargaar, oo yani waraabi waay. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: falaa, may, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, falaa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa naraa, ma arkayna markaas, fi samaa'i, samada, min saxaabin ay saxaaban, wax daruura cirka kuma aragno, walaa qazacatin, yani garab waxar buu dhihi jiray sheekhana, garab waxar, yani ilmo waxaro oo yar garabkiisa wax leego daruur ah xataa cirka kuma muuqato. Wamaa baynana wa bayna Salcin, buurta yaree koonfurta Madiine ku taallee Salci la dhahiya annaga inta noo dhaxaysana, min beytin, wax guriga kuma yaallo, guri yar yacni, walaa daarin, guri weyn oo qasri ana haba sheegin. Qaala wuxuu yidhi Anas: faalacat, waxaa mudh soo tiri oo soo dhalatay, min waraa'ihi, buurta yaree Salci gadaasheeda waxaa ka soo mudh tidhi, saxaabatun, daruur, daruurtaasoo mithla tursi, gaashaanka un la eg, yani say u wareegsan tahay iyo say u yar tahay. Falamaa tawasadat isamaa'a, samada markay kala barbaraysatay oo korkooda ku soo aaday, intasharat, way faaftay, uma amtarat, waa biyo daaday oo roob bay soo daysay. Qaala wuxuu yidhi Anas: falaa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, maa ra'ayna shamsa, qoraxdii maana arag, sabtan, toddobaad, yani hal usbuuc maana arag qoraxdii. Qaala wuxuu yidhi: uma dakhala rajulun, nin baa soo galay haddana, min dalika albaabi, albaabkii naftiisiibuu ka soo galay, fi ljumucati almuqbilati, jumcadiina soo qaabilaysay oo taas lagu allabariyey ku xigtay. Wa rasuulullaahi walxaal buu soo galay rasuulka alla sal ly slam, qaa'imun mid taagan uu yahayoo yakhtubu, khudba akhrinhayo. Fastaqbalahu nabigu sala Allahu calayhi wasalam yuu ninkii haddana qaabilay. Fastaqbala, yani ninkiibaa qaabilay, hu nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaalu wanqatacat isubulu, fadcu llaha yumsikha canna. Halakat ilamwaalu, xoolihii intii abaartu reebtayna biyihii baa laayey, wanqatacat isubulu, wadooyinkiina waa xidhmeenoo biyaaba rogahaya, fadcu llaaha, alla bari, yumsika, ha haysto, cana, annaga xagga naga haysta roobkiisii. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi raawigu: farafaca rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaa kor yeelay yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala, kadib nabigu wuxuu yidhi: allahuma xawaalaynaa walaa calayna, allahuma cala alaakaami waldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti shajari. Allaahuma, Allahyow, xawaalaynaa, ijcal, allow yeel roobka, xawaalaynaa, hareeraheenna, walaa calaynaa, walaa tajcalha, roobka ha yeelin, walaa tajcalhu, roobka ha yeelin, calaynaa, dusheena mid ku da'aya. Allaahuma allow cala alaakaami, Ilaahow roobka waxaad yeeshaa oo aad yani ku sii daysaa taagaga korkooda, waadiraabi, burunburcoodka, wa butuuni alawdiyati, togaga calooshooda, wa manaabiti shajari, geeduhu meelahay ka soo dhashaan ay ka baxaan. Qaala wuxuu yidhi raawigu: fa aqlacat, way yani qaaday oo samadii way qaaday oo roobki way joojisay. Wakharajnaa, masaajidkii baan ka soo baxnay, namshi, annagoo soconayna, fi shamsi, qoraxda dhalada naga garaacaysaba oo nahaysaba. Xadiidkan waa xadiid yani cajaa'ib ah waay, soo ma aha? Marka bidaayada koowaad aan dhahno waa nooc labaad oo loo roob doono waay. Noocii hore wuxuu ahaa in magaalada bannaanka loo bixiyo, Ilaahay la baryo, maryaha la gediyo, la baryo, soo ma ahayn? Noocan labaad waxa weeye imaamka khudbada akhrinaya haddii laga codsado, sida hadda nabiga looga codsaday oo kale, khayr. Haddii kalena oo de isagu xogogaal yahayna, isaga naftiisa, maxaanku idhaahdaa, marka uu khudbada akhrinhayo, khudbada dhexdeeda lagu roob dooni. Salaadda ciiddu maxay ka koobnayd? Laba ragcadood qiraada lala jahlayo, soo ma ahayn? Iyo khudbo iyo wacdi, intiiba waatan. Maxaa kaloo raadinaysa adiga? Waxaa maqan oo meesha ka maqan uun bahashii la dhihi jiray gu'i la wareejinayay iyo Inahaasaa meesha ka maqan, laakiin salaadii khudbada waxaa la dhex gelinayaa roobdoontii baa la dhex gelinayaa. Markaasaa dadkana, maxaan ku dhaha, wanaag la amraya, xumaantana looga digahayaa, Ilaahayna aad loo baryayaa subxaanahu wa tacaala. Labada ragcadood jumcadana waa la tukanayaa, wataa jumcada dhexda lagu roob doonaya. Marka waa sidii marka, maxaan ku dhaha, midda hadda meeshan ka dhacday. Waa nooca labaad marka loo roob doono. Hal nooc oo kalaa jira sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Taa marka waa nooca nabiga u roob doonay sala Allahu alay wasalam ee labaad. Xadiidka marka fawaa'idda oo insha Allahu tacaala aan ku dhex sheegayno waxaa ka mid ah ninkan nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, sida ku timid, maxaan ku idhaahdaa, Imaam Bukhaari saxiixiisa. Wuxuu ahaa nin reer baadiye ah buu ahaa. Dadka baadiyuhuna waa u nugul yihiin abaarta, waa u nugul yihiin, sababto xogaaga xoolaha nool bay haystaan. Xoolihii hadday abaari ku dhacdo, daaqna cunaanna ma helayaan, biyo la waraabiyana lama helayo, eber bay baxayaan. Marka haddii kale waxoogaa beera ah bay dhaqdaan, beerta dib roobki la waayo, eber iyadina eber bay baxaysaa. Marka dadku way uga nugul yihiin abaartii. Marka markay ku dhacday waa soo ordeen, meesha ugu dhow bay garteen oo xaggee ah markaas? Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaas nabiga u yimaadeen, "Nabi Allow, noo alla bari." Nabiga markii ay u yimaadeen, "War yaa abaar daran maa jirta? Yaa makhraati kaaga aha adiga?" Yani maxaan ku dhaha, warkaa ma yaqaano. Haddii wax khayra laga dalbado Nabi Maxamed sal ly slam waa hore ka aamiin, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, soo ma ahayn? Nabigu sal slam markiiba waa u alla bariyey, dadkiina Ilahi subxaanahu watacala degdeg baa uga ajiibay. Markaasaa, maxaan ku dhaha, sidii roobka lagu helay. Waa xadiid marka, maxaan ku dhaha, cajaa'ib leh. Hal mar baan ku celinaya, fawaaidina ku dhex sheegayna insha Allahu taala intii suurtagal ah. Ayib, wuxuu yidhi marka can Anas bni Malikin ana rajula, nin waa nin reebaadiya baynu nidhi, baa dakhala, soo galay, almasjida. Ashaa ku jirta waa ashaan dhihi jirnay cahdiyada, waa masaajidka masaajid la yaqaano weeye, waana masaajidka nabiga ee Madiina. Waa yowma jumucatin, maalin jumca, min baabin buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaa naxwa daari lqadaa'i, guriga dayntii Cumar lagaga bixiyey. Gadaal buu ka sheegi doonaa qaybta dambe ee, maxaan ku dhaha, fawaa'idka ama, maxaan ku dhahdaa, erayada uu fasirahayo. Guri wuxuu ahaa weyn oo Cumar radi Allahu tacala canhu ardaha uu lahaan jiray. Markii Cumar la dilay, isagoo dayn lagu leeyahay buu dhintay. Wiilkiisii Cabdullahi bin Cumar buu la dardaarmay. Wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, wixii reer Cumar milkigooda ah ha laygaga bixiyo, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, deynta. Haddaad kari weydana, waa kii dhihi jiray Binu Cadiy bni Kacab, qoysku ka dhashay, u sheego Cumar dayn baa lagu leeyahay, ka bixiya ku dheh. Haddaad, wuxuu yidhi, ku filaan weyda waxaad isu keentaanna, Quraysh intaad u yeedho, "Qurayshay, Cumar ha laga bixiyo deynta" dheh. Xoolaha muslimiinta iyo baytulmaalka ayaan loo soo dhawaanin. Cumar baa ka dardaarmay radi Allahu canhu arda. Gurigaanoo meesha ku yaallay baa Mucaawiya iibsaday, lacag badan baa lagu iibiyey, deyntiina, maxaan ku dhaha, mataqana, ilahay kaga bixiyey. Gurigaa marka waxaa loo bixiyey daaru qadaa'i deyn baa la dhihi jiray, waagii daaru qadaa baa la iska yidhi. Marka saxaabigu siduu u xasuusan yahay qisada waa uu ka sheekeynaya, dabcan waa waa dambe yaa. Marka wuxuu leeyahay wuxuu ka soo galay ninku albaab ku ooli jiray. Marka masaajidkii waa la ballaariyey, waa la weyneeyey, albaabkii wax dhan waa baaba'een. Albaab ku ooli jiray dhinaca daaru qadaa buu ninkani ka soo galay. Wa rasuulullah, rasuulka Allahna sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qaa'imun, mid taagan buu ahaa, yakhtubu, oo khudbada akhrinayu nabigu ahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Fastaqbala, ninkii wuxuu soo qaabilay rasuul Allahi sal ly slam qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Marka qaa'ima waxaa laga xaalayn karaa, yani faacilka istaqbalada waa laga xaalayn karaa oo damiir mustatira ah. Haddii kale, maxaan ku idhahdaa, rasuulullahi sal slam mafcuulka ka xaalee. Qaa'iman xaaluu yahay rasuulku mid taagan, ama qaa'iman xaaluu yahay ninku mid taagan markuu nabiga la hadlaayay. Uma qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, halakat ilamwaalu." Wuu itlaaqay, maal waa halaagsamay. Dabcan maalka qaybta roobka u baahan baa halaagsamaysa. Ya maalka roobka u baahan waa xoolaha bannaanka soo daaqa iyo beeraha. Laakiin ninka bakhaar haysta ama dahab gata soo xoolo ma haysto, waa roob waxba ku fali maayaan iyagu. Marka maxaan ku idhaahdaa, waa marka waa itlaaq, laakiin qaybta loo jeeda waad garatayoo halakatil amwaali, xoolihii roobka ku noolaa ee bannaanka daaqi jiray iyo beerihii eber bay baxeen. Wanqatacat isubulu, wadooyinkiina waa go'een buu yidhi saxaabigani. Ya abaar dadka, yani Soomaalida wadada abaar aqoone way garan karaan waddadu say u go'ayso. Waddada waxaa weeye markay yani nolol jirto baa la isu safraa, oo reebaadiyuhu xoolo keenaan, oo alaab iibsadaan, oo bannaanka la aadaan, oo tuulo tuulo kala aadaan. Laakiin abaar hadday dhacdo, naafkii suuqa la geyn lahaabaa abaar baa dishay, wuu hadhay, soo ma? Wixii suuqa lala iman lahaa, wax lagu gadan lahaaba, caano ma leh, subag ma leh, yani maxaa suuqa la geynayaa? Wadooyinka markaasoo kale marka waxaa soo baxa dugaagga, dhurwaaga imaanbeela iyo shabeelka iyo libaaxa. Markaasa iyaga ku dhow abaarta baabi'inaysa. Markaasaa mararka qaarkood dadkayna cunaan baa laga yaabaya. Ya wadooyinka marka waxaa joogaya bahal imaanbeelay baa joogayo, yani khatar ah. Saasaa marka uu leeyahay, marka wadooyinkii xataa way go'een, lama mari karo. Fadcu llaaha, Ilaahay bari, yughithnaa, saa ma idin qoran oo thada la reebo? Hadday saa tahay marka waxa weyn yughithnaa, ha noo gargaari Ilahay subxaan noo bari, ama fadcu llaaha, alla bari, yugiisunaa, wuu noo gargaari haddaad noo baride. Saasuu ninka isaga ah nabiga ku yidhi sala Allahu alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allah, qaala wuxuu yidhi raawigu dheh, farafaca rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu markiiba kor u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala, Halkaa marka faa'iide qabso. Faa'iidadaasi waxa weeye, Nabi Maxamed oo khudbad jumco akhrinaya oo gacmaha koru taagay. Markuu nabigu gacmaha taagay, sida riwaayad saxiixa ku soo aroortay, dadkiina way taageen gacmaha, saxaabada meesha fadhiday. Marka khudbad jumco nabigu akhrinayo gacmaha koru taagay, halkaa mar baa la hayaa, dadkiina marka ay la taageen. Saa darteed markii khudbada jumcada la akhrinhayo, imaamku hadduu ducaynayo wuu un ducayn, dadkuna hoosta naftooda bay aamiin u dhahayaan. Laakiin dad khudba akhrisanayo, imaamkii gacmahaasaa leeyahay oo uu ducaynayo, dadkuna gacmaha taagayo ay aamiin leeyihiin, dee marka waa in roobdoon la samaynhayo. Laakiin iyadoon roobdoon la samaynaynin, arrintaas iyadaa sax ma aha. Marka waa la gartaan u malaynayaa. Waana meesha culimmadu ay dhaheen meeshan jumco keli lama tukanayo, jumca la tukanaya, waxaa la dhexgeliyey haddana maxay? Roobdoon baa la dhexgeliyey. In roobdoontaasaan la samayn jiray oo gacmaha la taagi jiray. Marka taa horta maxaan ku dhahaa qabso oo waa goorta gacmaha la taago markii maxaan ku dhahaa jumco haddii gacmaha la taago waa midaas. Ama jumcooyinka kale gacmaha in la taaga sax maaha, walow dadku ay iska taagaanoo aad arkaysa mar walba dad gacmaha sidaa leh. Farafaca rasuulu llahi sal slam yadayhi uma qaala, kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna." Saddex goor nabigu ku celi sal slam. Laba faa'iida qabsa halkanna. Faa'iidada koowaad waxaa weeye, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka baryayso, baryada waa lagu celceliyaa, waa lagu celceliyaa baryada Ilahi subxaana wa tacaala. Midda labaad waxaa weeye, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo nabiyaasha kaleba Ilahay bay u baahan yihiin subxaana wa tacaala, soo maa? Nabig markii la yidhi abaar baana baabi'isay oo dhammaanay, ninkiina waa ka codsaday oo alla noo bari. Nabiguna wuxuu baryey xaggee? Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala. Dadka maanta laga keri la'yahay nabiga inay baryaan, balse adiga ya oola yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah. Dad war nabiga ha baryin, isagoo taagan baan yaan isaga la baryi jirin, isaguna barya ma dhihi jirin, Ilaahay buu baryi jiray, dadkana Ilaahay barya buu dhihi jiray. Wuxuu ku leeyahay nabigaad xaqiraysaa, lagaa keri la'yahay sal alay slam. Balse dhe adigu ku wadaad ku sheega hor ordahayo oo dhihi haa wakaas nabiga waa loo soo dhawaaday. Marka nabiga sala allahu alay wuxuu ku dhihi xataa maldahaada iyo khaladka jira, wuxuu ku dhihi waa tawasul, nabiga tawasul weeye, waxaas ma ogiye baryo ma aha, waa baryo. Bal nabiga maxaan ka sheegaynaa? Dad aan nabiba ahayn baaba dadka laga kari layahay. Sheekh Jilaani baa laga kari layahay. Sheekh Jilaani ma nabi buu ahaa? Sheekh Jilaani baa laga kari layahay. Shiica Cali bin Abi Taalib baa laga kari layahay. Marka arrintaas yada waa arrin khalada. Nabiga dhab baa nagu dhacay, Ilaahay noo bari, Ilaahay buu bari jiray sala allahu calayhi waali wasalam. Marka xataa isaga naftiisu ma hayo nacfi uu saxaabadiisa ku gargaaro, ma hayo walaa lafihiisa, Ilahay buu baryaa. Laakiino waa nabiga, waa mustajaabu dacwa, walidalika dacwadiisa laga aqbalay. Masaladaana marka waa masalo runta iyadoon baraarujinteeda mudan. Qaala Anasun, marka wuxuu yidhi aghithna, marka waxa weeyaan waa min alghawth, ghawthkuna waxa weeyaan waa gargaarka. Ya aghithna ya ghawthu madad ya Jilaani, qasiidadeeni sooma ahayn? Soo ma kala duwana allaahuma aghithna oo Nabi Maxamed leeyahay iyo aghithna ya ghawthu, ghawthul acdam bay dhahaan, soo ma taqaanid? Noo gargaar, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa, gargaarihii weynaayow, madad ya Jilaani, gurmad Jilaaniyow. Saasaa markaas iyadaa maxaan ku dhaha mataqaanaa baa la leeyahay oo lagu qasiidaynayaa, dadkuna maxaan ku dhahaa nafacana Allahu bihi gadaal ka dhahaya markaas iyada ah. Ayib, qaala wuxuu yidhi Anas, qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: falaa wallaahi maa naraa fi samaa'i. Laadaas falaada fa'da ku jirta dhaartaa lagu adkeeyaa, yani icraab ahaan waa zaa'ida, wax macnaha ma samaynayso. Laakiin maxaan ku dhaha markii la dhaaranayaba carabiga la iskaga dara, sida falaa uqsimu qur-aanka soomaalidan ku arag. Fa'du waa waxaa weeyaan fawallaahi, yani waa fa fasiixa way hadda fa'dani. Falamaa waqaca haada wallaahi saasay noqon lahayd. Laakiin laadu iyadu waa iska maxaan ku dhahay zaa'ida weeye oo falaa warabbika iyo falaa uqsimuda qur'aanka ku jirta noocii oo kale waaye. Marka falaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay iska dhe. Marka Ilaahay baan ku dhaartay, maa naraa ma arkayno waqtigaas, fi samaa'i samada kuma arkayno, min saxaabin, mintana iyadana sidoo kale sulihi tawkiidi zaa'ide oho icraab ahaanoo yani maa naraa fi samaa'i saxaaban saasay ahaan lahayd. Saxaaban mafcuul bihi waa, laakiin min baa la geliyo, min saxaabin yani daruur wax ah meesha ugama jeedno, walaa qazacatan, yani walaa qazacatin mintii baa ku jirta, walaa min qazacatin saas weeye. Yani gabal yaroo aad u yar oo waxaraha garabkooda la eg oo daruura xataa ma aragno. Marka walaa qazacatin, garab waxar xataa ma aragna buu dhihi jiray kulle sheekh naga maqano garab waxar muxuu kala doon, laakiin bahal yar waa. Annaga iyo wabayna salcin, buur salal dhexdeena kuma taalo, min beytin walaa daarin. Beyt waxaa la yidhahdaa waa bulcawska, waa guriga yar ee macmalka ah. Daartana dee waa gurigan weyn ee inagu hadda aan u naqaano ama daar ama qasri waxaas loo yaqaano. Qaala wuxuu yidhi: fatalacat, waxaa soo dhalatay oo mur soo tidhi, min waraa'ihi, buurta salci gadaasheeda, min waraa'ihi saxaabatun daruur, mithlu tursi, yaraan waxay ka qabto aad gaashaan moodo. Gaashaanka waa bahal uu isaga dhigaan, maxaan ku dhahaa, waranka iyo waxa la isaga dhigo oo yar oo saa u wareegsan waa.
Kaasaa maxaan kaas xataa meesha kuma yaallo. Falamaa tawasadat isamaa, markay samada dhexdhexaysatay, intasharat, way faaftay, uma amtarad, way roobaysay. Marka dee samada dhexdhexaadkeeda waxaa weeye adi meesha kugu aadan waa hadaad afarta dhinac fiiriso, waxaad leedahay samada kale barkeed adaa ku aadan, soo maaha? Marka daruurtii way soo socotay iyadoo sidii u yar, markay korkooda timid bay weynaatay, cirkii bay isku ballaadhisay. Halkaasaa marka maxaan roobka ka soo bilowday. Meeshaana waxaa ka muuqata Ilaahi subxaanahu watacaala awooddiisa khaariqa ah ee bani aadamku shaqo ku lahayn. Axad yani adduunka bani aadamkii awood sheegtay ugu awood badnaa, daruur yar intuu keeno oo iyadoo yarihiisa ballaadhay roob ma ka soo daadin karaa? Walidaalika bani aadamku ma sheegtaan, yani gaal iyo nin walba awood sheegtay, xataa kuwii rabbi baan nahay yidhi, yani maxaan ku dhaha mataqanaa, roob baa keeni kari waayeen. Fircoon baa ugu khaa'insanaayo webi meel qulqulahay intuu waxoogaa ka soo jeexay oo meeshan agtiisa saa ugu soo jeexjeexay baa wuxuu yidhi, maxaan ku dhaha, alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun kulaha. Ya webiyaashan yaryaran soo jeexjeexayna hoostayday dareeraysaa, boqorku meesha ka jirana waa aniga, ee ma arkaysaan miya waxaan idiin sheegay? Saasuu ku yidhi. Marka webi la soo jeexo soo jeexi kartaa, laakiin roob ma soo daadin kartaa? Abadan. Waa awood marka Ilaahay keliya uu meesha ku leeyahay waa ya. Marka yani ama ha jirto cimilo isbedesha ama yayn jirine, Ilaahay subxaana wa tacaala haddii loo cawdo halla kuma aha inuu maxaan ku idhahdaa soo daaya Alla subxaana wa tacaala. Uma amdarad, waa roobaysay bahasha iyada ahayd. Qaala wuxuu yidhi, falaa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, maa ra'ayna shamsa, qoraxdii waa naga qarsoontay oo maanaa arag sabtan, yani ka sabti ka sabti wey, ilaan jumcada sabti baa ku xigtay, soo ma oho? Maalintaas jumcada ay joogeen habeenkii sabti ilaa sabtidii kale laga gaadhay, yani usbuuc buu kolley u jeedaa oo jumcatan iyo sabtan iyo kulli waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi, uma dakhala rajulu, nin baa soo galay, min dalika albaabi, kii kaa albaabka abuu ka soo galay, fi ljumucati, jumcadii, almuqbilati, ee soo qaabilaysay, wa rasuullah, rasulka al sal slam, qaa'iman, waa taagan yahay, yakhdubu, khudbu akhrinaya nabigu sal slam. Fastaqbalahu, fastaqbala waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, fastaqbala wuu soo qaabilay ninkii hu nabiga sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasul, rasuulka ilaahayow, halakat ilamwaalu wanqatacat isubulu, halakat ilamwaalu, xoolihii waa halaagsameen, wanqatacat isubulu, waddooyinkiina waa go'een. Hadda marka hadaaya wixii halaagaya wax hadda halaagay waa kala daran yihiin, waa kala duwan yihiin. Hadda maxaa halaagaya xoolihii? Biyo iyo dhaxan iyo dardhasho iyo waxaasaa laynaya iyo cunto la'aan. Dee hadduu rabdi ma foofayaan, ma ogtahay? Wadooyinkana biyuhu way jarayaan oo maxaan ku dhaha laagaa kusoo rogmanayo, waxaasaa ka dhacahaya meeshaas. Marka fadcullaaha, alla bari, yumsikhaa, ha haysto matarka iyo roobka, cana annaga xagga annaga hanaga haystee, saasuu yidhi ninkaasina. Oo haddaba wixii ku dhibaaba waxa wixiisii waa kii hore abaar baa dhibaysay, kanna biyahani roobkanaa dhibay, mid kasta waa calacalaya. Qaala wuxuu yidhi raawigu, farafaca rasuulullah, rasuulka Allah kor u qaaday, yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, allahuma xawaalayna walaa calayna. Hey, meeshan marka fiiri mas'ale kale. Masaladaasi waxa weeye, roobku hadduu ku dhibo in la dhaho ilaahayow roobkan iga wareeji dhib male, laakiin qaabkaad u dhahaysaa dee loo baahan inaad edabu yeesho. Hadda ninku wuxuu yidhi ha naga haysto ilaahay. Arrintaa marka Soomaalidu ma jeclo oo roobkaaga ilaahu naga hayso, yani nooc nicmada ku kufrin camal bay u eg tahay. Marka reebaadiyu iyagu maba ogolaba in sidaa la dhaho. Nabigu marka sal ly wasalam war lagaa haysan mahay ooba raxmad ilaahay edab yeela ma dhihin, sababta roobku dhib muuqdo oo aan la inkiri karin buu leeyahay. Laakiin rasuulku sal ly slam si cilmiyeysan buu alla baryayo, wuxuu yidhi ilaahu roobka annaguna dhibahayaa inaga wareeji, meelaha uu nacfi ka tarayo dadkana uusan ku dhibayna ilaahu gee. Afar meelood buu nabigu sheegi doonaa sala allahu calayh waali wasalam. Marka roobka ilaahu naga wareeji waa la dhihi karaa, wana kaa nabigu ku ducay sal slam. Laakiin sidaa ilaah naga haysta roobkiisa ah may sidaa marka maxaan ku dhahdaa nabigu yani noociisii ugama jawaabin. Allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma allow xawaalayna, ijcalhu roobka allow yeel xawaalayna hareeraheenna, walaa calayna, walaa tajcalhu ha yeelin calayna dusheenna, korkeenna ilahu yuusan ku di'ine, goonyaha ilaahu naga mariyo wakaas. Marka nacfigiisii buu rabaa, dhibkiisana waa ka cararhayaa. Allahuma cala alaakaami waaldiraabi wa butuuni alawdiyati wa manaabiti shajari, afartaa meelood iyo meelaha la midka ah ilaahu naga gee, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam.
Reer baadiyaha arrintan waa yaqaaniin.
Yaa ustaadii.
Reer baadiyaha xadiiska intaan way ka yaqaaniin.
Haye.
Markuu roob badan qabto, waxay yidhahdeen ilaahu araraha iyo awrdaaqeenka.
Waa run, hay, waan garanayaa. Hay, ilaahu araraha iyo Awra daaqeenka.
awrdaaqeenka.
Hay hay, ha marka waa sidaas, waxa weeyaan awrta meesha soo daaqdo iyo araraha iyo
Annagu waxaan naqaanaa ilo biyuhu naga qabto, ilo cirfaha noogu
Sidaasaa marka maxaan ku idhaahdaa, allahuma allow xawaala walaa calayna, allahuma cala alaakaami, allahuma ijcalhu allow yeel cala alaakaami, aakaamta dusheeda ilahu yeel. Wuu fasiri doonaa aakaamta waxa weeye, wuxuu dhihi doonaa waxa weeyaan waa meel, waa taag, buur weyn ma aha, laakiin waa meesha kor u taagane, yani maxaan ku idhahdaa taagga aynu nidhaahno.
Wadiraabi, Ilaahu yeel, maxaan ku dhaha, roobkii diraabta Ilaahu yeel. Marka waa burburcoodka, waa buuro yaryar oo iyaga qudhoodu, maxaan ku idhahdaa, akaamta inay ka yaryar yihiin baad moodaa. Inta badan iyagu waxay ka samaysan yihiin dhagax badan ma lehe, waa iska, maxaan ku dhaha, burburcood weeye oo waa meel cagdabiica waay. Wa butuuni alawdiyati, togaga hadhow laga cabi doono ee biyaha qaban doono calooshooda Alla ku shub. Wa manaabiti shajari, geeduhu meelahay ka soo baxaan dhulka, yani muxuu hawdka ehe geedaha ka soo baxayaan, halka Ilaahu ku sii daa. Qaala wuxuu yidhi: faaqlacat, samadii way, maxaan ku idhaahdaa, way qaaday ama way taagtay. Wakharajnaa, waan ka soo baxnay masaajidkii, namshi, annagoo soconayna, fi shamsi, qorax ku soconayna. Qaala Shariikun, Shariik ibn Abi Namir Almadani, waa Anas ardaygiisii, waa ardayka Anas ka warinaya, wuxuu yidhi: fasa'altu Anas bna Maalikin, sheekhayga Anas waxaan weydiiyey: ahuwa arajulu alawal, ninkan masaajidka maalinka dambe soo galay ma ninkii hore u ahaa? Qaala wuxuu yidhi: laa adri. Horta taa waad ogaatay soomo? Anas oo xadiiska warinaya ninkani inuu ahaa isla ninkii oo soo laba noqday iyadoo nin cusub ahaa waa kala garan waaye. Marka ninkaasi kolley ninun buu ahaa, baadiyiina ka imanayeen. Intaas, maxaan ku idhahdaa, waa kugu filan tahay. Maxaa idinku xiga halkaas? Qaala musanif idinku xigta sooma? Kaygu ma qorayo, laakiin qaala musanifu, musanifku wuxuu yidhi: adiraabu ma rabtaa macnaheeda? Aljibaalu sigaari. Horta sigaaru yani waa buuro yaryar, buur weyn ma aha, waa buuraha yaryar een dhagax badan lahayne korkooda xooluhu daaqaan. Waxaa soo hadhay alaakaamu, waa jamcu akamatin, wahiya akamadu aclaa, way ka yara sarraysaa, min araabiyati, meesha, maxaanku idhahdaa, taagga ah ama burunburcoodka bay ka yar sarraysaa. Qur-aanka waxaa ku jirta: wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Soo ma ahayn? Rabwa waa meesha taagga ah waay. Marka wuxuu yidhi: wahiya aclaa min araabiyati, raabiyada marka iyaduna way ka yar sarraysa, way ka yar weyn tahay, maxaan ku dhahaa, akaamtu. Wa daarulqadaa'i, daarulqadaaha uu sheegahayo daaru Cumar bn Khataab radi allahu canhu, Cumar gurigiisii weeye. Sumiyat, waa loo bixiyey, waa lagu magacaabay, bidalika, magaca daarulqadaa, liannaha, maxaa yeele iyadu biicat, waa la gaday, fii qadaa'i daynihi, Cumar daynta si loogaga bixiyo baa gurigaa, maxaan ku dhaha, mataqanay, loo iibiyey. Sidaasuu marka, maxaan ku dhaha, saxaabigu ku fasiray. Marka fawaa'idda xadiidka marka waxaa ka mid, haddaan mar kale yani aan fiirino awoodda Ilahay roobka soo dejintiisa iyo, maxaan ku idhahda, mucjizada daahirka ah ee nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Ya nabiga u fiir sal slam, Ilaahu roobna sii, jug soo fakanaya. Ilaahu naga wareeji, waa wareegayaa. Imaam Bukhaari Muslim waxay wariyeen, saxaabigu wuxuu yidhi, nabigu sal slam markuu dhahayay "Allahuma xawaalayna walaa calayna", gacmuhu hadba dhinac sidaa u dhahayay, dhinac alla dhinacuu nabigu gacanta sidaa u yidhaahdo, waxaad u marinaysaa albaab in laga furay, yani waa banaanaanaysay samadu, daruuri baa kala yaacahayeen. Markaasaa, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, roobkii hareeraha kala aaday, magaalada korkeediina iyo aaggiina u noqday raar u noqday. Marka waa mucjizo daahira nabiga sala allahu alay wasallam mucjizaadkiisa ka mid ah, dadkii joogayna dee, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, ku cibro qaadanayeen. Waxaan tilmaannay in, maxaan ku idhaahdaa, nabigu sala allahu alay wasalam uu Ilaahay baryayey oo uu, maxaan ku idhaahdaa, baahi u qabo Allihii subxaanahu wa tacaala. Halka masale ii hadhay waxa weeye, marka saddex nooc baa waxaanu nidhi sunnada ku soo aroortay in lagu roob doono. Hadda meeqaan haynaa? Labaynu haynaa: in magaalada bannaanka loo bixiyo oo istisqaa la soo tukado, iyo in khudbada la dhex geliyo oo khudbada dhexdeeda khudbadana dadka loo akhriyo, Ilahayna aad loo baryo, salaada jumcadana la tukado. Taana waa midda nabigu sameeyey sala allah alay wasalam. Nooca saddexaad marka ee istisqaagu ku sugan yahay waxaa weeye waxa la yidhaahdo atawasulu biducaa'i cabdin saalix. Xadiidkana hadda waa ka muuqataa. Waxa weeye qof la isleeyahay dadka uu markaa meesha jooga waa dadka ugu wanaagsanee Ilaahay u dhow, in la yidhaahdo: ummadda waad aragtaa xaalkeedee, ummadda Ilaahay u bari. Waa gartay soo maaho? Ruuxu markaa isagu inuu, maxaan ku dhahaa, mataqaana, dad soo shiriyo iyo inuu jumco qaban qaabiyo midna ma aha. Isagaa Ilaahay subxaanahu watacaala barya, toos u baryahaya. Markuu Ilaahay baryo subxaanahu watacaala, Ilaah ummaddan waa ooman tahay, anigayna, maxaan ku dhaha, waxay soo moodeen, siduu dhihi jiray ninkii, maxaan ku dhahaa, adiibka ahaa ee Soomaaliyeed, mustajaabo inaan mustajaabu dacwo inaan ahay igu malaystaane, Allah yo maryaha iga dhigin ku martaan ahay, ku alla baryayey. Halkaasuu markuu alla baryahayaa, saasaa marka idan lagu roob doonahaya. Oo waxaa ku sugan Abu Daawuudka nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam in uu, muxuu ahaa, ay u yimaadeen, waxaa u yimid nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam dad yani ooyaya, dad ooyaya, yani maxaan ku idhaahdaa, abaartu siday, maxaan ku u rafaadisay. Markaasaa nabiga sal lla slam nabi Allow noo alla bari. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam Ilaahay buu duco fiican oo yani dheer buu nabigu ku alla baryey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kadibna saxaabigu wuxuu leeyahay, kadibna cirkii baa daboolmay, roobkii baana soo daatay. Cumar bnu Khataab radi allahu canhu, arda Saxiix Bukhaariga waxaa ku taalla abaar maray dhacday Inuu u tagay Cabaas bin Cabdilmutalib, nabiga adeerkii, oo uu yidhi: "Cabaasow, ummadda u roob doon." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilaahayow," ducadii Cumar, "nabiganaga ayaa roobka noo kaa weydiin jiray, markaasaadna waraabin jirtay. Ilaahu, maanta waxaan kugu tawasulaynaa bicami nabiyina, nabigeenna adeerkii, ilaahuna waraabi." Wuxuu leeyahay markaasaa uu ducayn jiray Cabaas, fa yusqawna, dadka markaasaa la waraabin jiray. Taana waa la arkay, soo maha? Saddexdaa nooc baa. Marka laba mas'alaan rabaa inaan yani baraarujiyo oo khalad ah runtii labaduba. Mid waxaa weeye tawasulkaa ku saabsan ruuxan lagu tawasulahayo. Waxa lagu tawasulaya waa alla berigiisa, Ilaahay noo bari baa la leeyahay ruuxan. Laakiin in la yidhaahdo Ilaahu ruuxan wejigiisa ama jaahiisa ama xaqiisa wax nagu sii, wax jira ma. Wadaaddaa la wareega maanta o dhan oo markaas axaadiis aan shaqo kule la soo qaadahayaan. Marka Ilaahu Cabaas jaahiisa wax nagu sii, cid tiri lama arko. Bal Ilaahu Nabi Maxamed jaahiisa xaqiisa wax nagu saxaabada ma aqoonin. Waxay dhihi: "Nabi Allah, Ilaahay noo bari," saasay dhihi jireen. Camarna wuxuu yidhi: "Cabaasow, Ilaahay noo bari." Markaas weli wuxuu yidhi: "Ilaahu nabiga naga adeerkiisaan kusoo yaa noo kaa bari, Ilahu noo aqbal." Markaas Ilahay waraabinaya subxaanahu wa tacaala. Marka nooca qofka saalixa ah la dhaho ummadda u roob doon oo Ilaahay u bari la yidhaahdo, waa nooca isagoo ducadiisa lagu roob doono. Hadihi mas'ala. Mas'ala thaaniya waxaa weeye, Soomaali roob doonayso reer baadiyaha weligii ma aragteen? Adduunka reer baadiyaha wax ka dhaqan xun arki maysid. Anu kolley intaan garanayo, baadiyaan ku koray, inta aan garanayo baan in idinka sheegi. Roob la'aan baa dhacday, maxaa la sameeyaa? Qubuura xagga inoogu dhow, war qubuurihii hebelow iyo xagga ku aasan aw wadaadadii khalaaweeya. Khalaawe mataqanaa waxa la yidhaahdo? Wadaadada markaa uun meesha wadaadada waa in qubuuraha la dhex galo, marka halkaa cuntada loogu geegeeyo 3 beri, 7 beri, maaqan in meesha ka mida ku jiraan. Halkaasay wadaadadii ku jiraan oo leeyahay waa la khalaaweynayaayo, qubuuraha lagu dhex jiraayo, Ilaahay baa la doorayaa la leeyahay. Waa mid ma garanin Ilaahay baa roob laga doonay, maxaa qubuurahan laga doonay? Ma aaminsan inay kuwa qubuuraha ku jira roobna siiya lahaayeen. Ilaahay bay baryayeen, laakiin waxay aaminsan yihiin kuwaasi inay waxoogaa ku biirinayaan, waxoogaa barakaysi ah inay ku kordhinayaan. Hadday doonaanna iyaga naftooda nala kacabay, nala barya bay rabaan dhahayaan. Taa waa mid. Midda labaad ee igala sii qaabdaran waxa weeye carab caddeeya wax la yidhahdo yaa yaqaan? Ya ariga inta lagu dhaqaaqo, weliba aaranka ah, sumal iyo sabeen lasoo qabto, la isku wada dulgowraco. Bal ayaan daradan adigu arag. Ya reebaadiyuhu waa gacan adag yihiin. Marka qolo uun hilib si looga qaado ka weyday baa jaaniskan uga faa'iidaystay. Qolo waxaa jirta faraq baa saa loo jeexi, meel baa la qodi, markaasaa saa loo dilaacini, markaasaa la leeyahay ariga waa in halkan mid lagaga gowraco, halkana mid lagaga gowraco, halkana mid lagaga gowraco. Dhiiggii ariga la gowracay ka daatay markuu qulqulo oo faraqa yar la jeexay uu dhiiggu dareero, waxay ku leeyihin hadday asax tahay. Dhiigga markuu dareero roobku soo diyo, webigu dareeraya markaas iyo togagu dareeraya markaas iyada ah. Markaasaa hilib baa laga dhargaya. Kolka in Ilahay la baryahayay ma aqaano markaas. Mid kaloo saddexaad waxaa weeye oo aan arki jiray caruurta yaryar ee dugsiga dhigata inta loox madaxa loo saaro, weliba xabad xabadda agoonka asaga malagii baa galay maalinkaas, in la yidhaahdo maxaan ku looxda madaxa saarta oo wareega bacadka. Maxay samaynayaan? Yursil samaa calaykum midraaran baa la akhrinaya. Yursil samaa calaykum midraaran, yursil calaykum midraaran, sidaa la akhrinaya.
Sheekh Waqooyi laga soo gaaray.
Sheekh Maxamed aye.
Rafaadka waqooyi laga soo gaaraan malayna.
Haye.
Waxaas anigu ma aqaan, ma arag.
Waxaasaa jiray. Wax ka daran inaad haysaanna way dhici kartaa, waa laga yaabaa. War waxaas horta ma aragteen isagoo la samaynaya ama wax u eg? Dhaqan Soomaaliyeed waa yahay waxan.
Goobta caadiga waa la samayn jiray, carab cadayahana waa la samayn jiray, adu way badnayd.
Xaggee ku
3 maalmood la soomo, haddana salaada la tukanayay, carab cadayahana waa arki jiray soo nina salaad tukanin.
Anugu waan abaaro badan baan intaan usoo joogay. Yaa afta maxay tiri? Madaxa horta loo saaray la wareegayo. Ha, soo ma arkaysid barnaamijkan? Marka waxaan kutub kuma taalo kutubteena Shaaficiyada ee yani maxaan ku mataqnaa sida kitaabka la yidhahdo hadda masala Abu Shujaac oo kale, kitaab istisqaa, baab istisqaa, sidan ugu qoran tahay, sidaanay ugu qoran tahay. Ma aha masale maxaan ku dhaha mataqnaa meel laga keeni maaha. Haddaad kor Qaasim iyo Amsaaliga iyo Minhaaj dad tagtay, warkeedaba daa calaa dharaari bannaankaasay taallaa. Ummadda marka hadda dadkan horta inta badan reer baadiyu cilmi maba lahaba, laakiin ruuxa magaalada uga yimaada, war sidan khalad weeye, kaale idin tusna inta la dhaho dhag maa yar istisqaa laga siiya bannaanka lagu warda, maxaa adhigan la gowracayo, maxaa qubuurahan lagu siyaacahayo? Marka masaladaas iyada marka waxa weeyaan waa masale dhaqan ahaan inooga khariban waaye. Dad markaan cilmi lahayn, ujeedo kalena le, waa dadka hor kacay, halkaasayna u horqaadeen masaladana. Marka waa masale khaladkaas ku jira Soomaalida dhaqankeeda, hala ogaataan aan ka socono markaas.
Sheekh, soonka hadda wuxuu sheegay oo ka horreeya maxaa sunna?
Maya, wax sunna ah kuma soo aroorin. Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam isaguna ma soomin soon maxaan ku idhaahdaa ka horeeya istisqaa, dadkana uma dirin, kutubtana kuma taallo.
Go'da wareejiya.
Laakiin Ya.
Bay ahaan jiray.
Go'a la wareejina. Intaan weli la tukanin baa la wareejina. Ma inta markii la tukado?
Ma wuu ka horeeyaa. Markii ducada la duceeyo, Ilaahay la baryo, salaadan aan weli la gelin baa go'a la wareejinaya. Nabiga waxaa soo aroortay gu uu wareejiyey xiina istaqbala alqibla, markuu qiblada u jeedsanayay nabiga sal slam. Soo ma aha? Marka in khudbada lagu roob doono, weliba la qunuudo, maxaan ku dhaha mataqaanaayay, ahlan wasahlan. Haddii bannaanka magaalada loo saarana, maxaan ku dhaha, marka ayadu aqbal iyo ijaabi bay ahaan jirtay. Nabiga waxaa dhacday sala Allahu alayh waali wasalam inay dhaheen dadku noo roob doon. Caaisha warinaysa radia Allahu canha wa ardaha, waana Abu Daawuudka, Sheekh Albani silsiladu xasan kaga dhigay xadiidkaas. Dadka markaasaa nabigu banaanka markuu u baxay baa wuxuu yidhi: waad sheegateen dhulkiinni inuu abaaroobay, roobkiina wakhtigiisii ka soo daahay, Ilaahayna wuxuu idin diray inaad baridaan, inuu idinka aqbalana waa ballan qaaday, kaanaya. Markaasuu nabigu gacmaha taagay ilaa kilkilaha cadiinkooda la arkay, aadna Ilaahay u baryey. Kadibna nabigu sala Allahu alayh wasalam ragcood buu tukaday, barti iyadoo la taagan yahay buu soo fakaday. Dadkii markaasaa waxaa ka dhacday kabtaydii ma aragtay, nin walba ilmihiisii iyo maradiisii iyo sijaayadiisii deg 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 deg. Markii nabiga laga kala cararay sal ly slam oo guryihii lagu cararay, buu nabigu sal slam aad u qoslay. Markaasaa wuxuu yidhi: ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa annii Cabdullahi warasuuluh. Ilahay in wax walba kari karo, haddaan abaaro soo haddan waxaa nagu dhacay, waxaan qiraynaa cabduhu warasuuluh inaan ahay nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka haddii bannaanka loo baxo, ummadda ummad hagaagsan hadday tahay, maba gafaba roobka inuu soo do'o. Marka qaababka marka in loo roob doono weeye. Roobkana Ilaahay baa keenay, laakiin in lagu meeraysto waa cimilada change-geeda iyo in maxaanku idhaahdaa qaababkan Soomaalida iska samaysatay ee iska qusacbalaadka ah lagu meeraysto, arrin sax marka ma aha. Aan ka soconin. Marka soonkaana aslan yani ma jiro aftax saasaan u socday. Baabu salaat alkhawf, baabka inoogu dambeeya kitaabu salaa, waa baabkii lagaga hadlahayay salaat alkhawf. Wuxuu baabka macnihiisu waxa weeyaan kayfiyatu salaati alkhawf, kayfiyatu salaati fi xaali alkhawf. Hadday cabsi dhacdo oo maalan haalib waxay dhacdaa arrintaasi ciidamada dagaalka ku jira, jihaadka aada, col baaba la soo fadhiyaayo, waaba la dagaalamayaaba, salaadii waa la iska rabaa in la tukado, cabsina way jirtaa, see loo tukani? Laakiin qasab maaha inay ciidamada ahaato. Magaalada dadku degan xataa hadduu col soo weeraro oy cabsi dhacdo, waa cabsidii un cabsidu. Bal xataa dad musaafur ah inta badan hadday libaax ka cabsadaan ka war ya iyo baashi dadka muxuu weerari jirtay maxay ahaydee, yey, hadday ka cabsadaan ka war inay halakaysato. Marka goor walba oy cabsi timaado, yani salaada sidii loo tukan lahaa wey. Waa salaadihii la tukan jiray caadiga ahaa ee faradka ahaa baa la rabaa si loo tukado hadday cabsi dhacdo. Laakiin salaad gaar oo markii qof dhaco salaad la tukanayo, sidii kuwii haddaan soo marmaraynay oo kale, noocaa ma aha. Salaada marka salaadihii aan tukan jirnay see loo tukanaya markay cabsi dhacdo? Waxaa loo tukanayaa, nabiga sal slam noocyo kala duwan baa ka soo aroray oon arki doonaa insha Allahu tacaala. Inay salaadu noocyada isbedelaanna waxaa keenaya cabsidaa marba nooc kugu imaanaysa. Mar cadowgii xagga qibladu kaa jira, marna cadowgii dhinacan qibladiiba ahayn buu kaa jira, mar cadowgii baaba dhuunta la isugu jiraa oo maxaan ku dhahaa lasdirirahaya, marba si weeye. Marka xaaladuhu isbebedelahayaan, taasaan marka maxaan ku dhahaa xadiisteeda arki doonaa. Waxaadna ogaataa baabka hadda aan gelayno een sharxayno wuxuu bayaan iyo caddayn u yahay Qur'aanka. Yani Qur'aanku markuu masale ka hadlahayo haaliban si mujmala buu u sheegaa, waxaa faahfaahisa markaas xadiiska nabiga sal slam. Qur'aanka waxaa ku jirta Ilahi inuu yihi subxaanahu wa tacaala, muxuu ahaa, fi suurati Annisaa: وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. آية نوع sheegtay. Marka aayadda qaabkii loo ficil looga dhigi lahaa buu nabigu noocyo kala duwan uga dhigay. Marka wax ka mid ah buu sheekhu inoo sheegi rabaa oo ina tusayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi sheekhu: can Cabdillaahi bni Cumara ibni Alkhadaab radia Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar iyo aabihii Cumar baa Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam salaata alkhawfi. Sallaa bina, waxaana tukiyey rasuulullah, rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam, salaata alkhawfi, salaada magaceeda la dhaho salaatulkhawfka buu nabiguna tukiyey, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii qaarkood, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay nabigu fiiha maalmaha dhexdooda alcaduwa, cadowgii markaa nabiga ka soo horjeeday sala Allahu alayh wasalam oo gaalo ahayd. Markaasuu nabiguna tukiyey sal ly slam. Faqaamat, way istaagtay, daa'ifatun, jamaaco oo dadkii ka mid ah ama askartii ka mid ah, macahu, nabiga la jirkiisa istaageen, safkay yani daba istaageen. Wa daa'ifatun, jamaaco kalena, biizaa'i lcaduwi, cadowga muqaabilkiisa meesha ka soo horjeeda bay istaageen. Fasallaa, nabigu waa tukiyey, biladiina, raggii, macahu la jirankiisa ahaa, rakcatan, hal ragcad. Uma kadibna dahabuu, way tageen. Wajaaa alaakharuuna, kuwii kale ee waardiyaha hayay baa yimid. Fasallaa, nabigu waa tukiyey, bihim iyaga, rakcatan, hal ragcad. Waqadat, wayna qallaysay oo gadaal bay ka dhammaystirtay, Aaa'ifataani, labada jamaaco mid kastoo ka mida, ragcatan ragcatan, ragcad ragcadba mid walba qadda ku sameeyeenoo midna nabiga la tukadeen, midna yaa goonida u tukaday buu rabaa inuu yidhaahdo. Tan marka waa nooc nabigu u sameeyey sala Allahu calayh wasalam. Meesha marka fiiri, waxaa la rabaa in la iswaafajiyo, mataqaanaa waxa la yidhaahdo yani almuwaafaqatu waxay dhahaan bayna almasaalix walmafaasid. Meeshan masaalix baa taalla. Maslaxada taalle koobaad, salaadii waa waajiba, waa in la tukado. Salaadaas iyada ehe la tukanayo waqtigeedu waa in lagu tukado. Salaadaas iyada waa in jamaaco lagu tukado. Intaasoo dhan maslaxo wey. Meesha mafsada taallo oo cadow baa jooga. Hadduu arko adoo wada rukuucahayo oo wada sujuuda meesha jooga, helfuhu kuu qaadaya cadowgaas. Sidee marka salaadii rabbina loo tukadaa, jamaacadii ajirka badnaydna loo heli karaayoo loo tukan karayaa, cadowgiina lasaga ilaalin karaa? Ya shareecada islaamka ma ku taqaanaa? Hadee nidaam wanaag ma ku taqaanaa shareecada? Cadaaladse ma ku taqaanaa? Ee xasha la'aan. Nabigu sala Allahu alay wasalam intuu jecel yahay iyo Abubakar Sidiiq iyo warbar idinka intiinan kaale, war inta kale waardiyaha iyo Allahu akbar ma samaynin nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin wuxuu sameeyey si dadka o dhanna uu u cadaalad sameeyey, cadowgiina aan jaanis yar aan la siinin xataa. Saasuu nabigu sameeyey sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Culimada ku tagtay inay salaada jamaca in lagu tukado waajib tahay, axaadiistay deliishadaan bay ka mid yihiin xadiista caawa aan marayno. Waxay leeyihiin salaadu haddayna jamaacadu waajib ahaan lahayn, waqtigaan oo kale la dhihi lahaa war gooniisa intuu tukada. Laakiin iyadoo saan loo cabsanayo, haddana maca daalika yani jamacadii waa la ilaalinayaa. Marka jamaacada in la ilaaliyana waa la rabaa, cadowgana waa in laan jaanis la siin, la iska ilaaliya meeshaas iyada loo baahan yahay. Marka kan hadda aan joogno cadowgii ma jiro xagga qiblada. Xagga qiblada cadowgii ma jiro, cadow dhinac kaluu jira oo in la ilaaliyo u baahan yahay markaas iyada ah. Wakaa marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay radi Allahu tacaala canhuma: sallaa bina rasuulullahi, rasuulka Allahna tukiyey sala Allahu calayhi wasalam, salaata alkhawfi, salaadii cabsida lagu dhex tukanayey, fii bacdi ayaamihi. Ani intaas ay qoran maalmihii cadowga, fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisii qaarkood. Laakiin saxiixinka waxaa ku sugan oo kale allatii laqiya fiihi alcaduw, soo kuma qorna kitaabka ima qoray, maqan wuxuu ka tegey. Allatii ayaamahaasoo laqiya uu la kulmay nabigu fiiha maalmaha dhexdeeda alcaduwa, colka uu la kulmay baa nabiga salaad qofna tukiyey. Faqaamat, way istaagtay marka daa'ifatun macahu. Nabigu marka ciidankiisa wuxuu ka dhigay laba u qaybiyey. Ciidanku markaa ha badnaado ha yaraado. Ya hadda marka salaada tukanaya waxaa laga yaabaa markay 30 ama 25 saf istaagto in saf kale la sameeyo, haddana saf kale la sameeyo. Tan sidaa ma aha. Salaad qof marka la tukana dadka ciidanku intuu dooni tara laba saf u qaybi. Nabigu marka sala Allahu calayhi waalihi wasalam hal saf wuxuu yidhi daba istaaga, waa daba istaageen. Hal saf dad noqon kara na wuxuu nabigu sal slam inaga ilaaliya gaalada. Qoladii marka nabigu sal slam salaadii buu geliyey, hal ragcad baa la tukaday. Ragcaddaasi xagee ragcaddu ku dhammaataa? Ragcadda xagee ku dhammaataa? Ragcaddu waxay ku dhammaataa sujuudda labaad markii laga soo tooso. Ragcaddaa way dhammaatay soo mo? Sujuudda labaad markii laga soo istaago marka maxaa la samaynayaa? Waa la istaagayaa dheh. Markii la istaagay ee nabigu sala Allahu calayh waali wasalam uu faatixadii bilaabay, way dareereen iyagu. Dadkii salaadda ku jiray hal ragcad tukaday, salaadooda waa u xidhan tahay.
Waa subaxley, waa salaadu meel.
Haddee soo safar maha, dadka waa dagaal bay ku jiraan, ma ogtahay? Ha, marka maxaan ku dhahaa, waana waqtigaa Qur-aanka ku soo salaadda marka in la gaabiyo. Marka nabigu sal ly slam markuu qiraa'adii faatixadii bilaabay, iyagu bug waa kaceen, ilaa cashir baa hore loo soo siiyey. Kama salaadda waa u xidhan tahay.
Caadi kale ku darsamaysa ka baxeen.
Ma waa dareereen, waxay ku darayaan ma leh. Iyagoo ragcadoodii yani salaadoodii u xidhan tahay bay dareereen. Raggii meesha jooga markay u tageen, war haye, maxaad soo tukateen? War looma baahna, nimankan salaad baa u xidhan, waxaan daruuro ahayn inay ku hadlaanna markaa ma ah. Kuwii meesha joogay mar hadday kuwan u yimaadeen, bug waa soo yaaceen. Nabigoo taagan oo qiraa'adii wada bay soo gaadheen, salaadoodii bay xidheen, faatixadoodii bay akhristeen. Nabigu markuu ogaaday inay salaadii ku xidheen calayhi salaatu wasalaam, intaana waa qiraa'adu sii dheeraynayey, nabigu sal slam waa rukuucay, waa sujuuday, atixiyaad buu fadhiistay, waa la fadhiisteen. Markuu assalaamu calaykum waraxmatullahi nabigu yidhi sal slam bay kaceen, saan samayno, ragcaddii kale la yimaadeen, way dhammaysteen. Marka midna nabiga la tukadeen, midna marka isagoo ka baxay bay dhammaysteen, soo ma oho? Markaasay bug dheheenoo nimankii u tageen. Nimankii oo waardiyahayay, salaadina u xidhan tahay, baa soo noqday. Halkoodii bay soo istaageen, faatixadii bay akhriyeen, suurad bay ku dareen, rukuucda sujuudda la yimaadeen, waa atixiyaadsadeen, waa ka baxeen. Kayfiyada waa caddahay, soo maaha? Xadiidkan hadda aan hayno intuu inoo sheegay waa intaa. Waa adeer haye.
Qaybtaan dambe ee timid, qaybtii hore nabigay la dhamaysteen.
Way uga dambeeyeen, nabigaa ka hor baxay, kadibna iyagu ragcad bay dib kala yimaadeen. Ha.
Ka baxeen, kuwii kalaa yimid.
Ha.
Imaam soo u baahan marka ilaa nabigi waa ka baxay.
Wuu ka baxay. Kuwanba markii imaamku nabigu ka baxay salaadda maxay sameeyeen?
Ayagaa
Way dhamaysteen.
Way dhamaysteen, sidoo kale waa.
Waxay meesha ugu soo noqonayaanba waxa weeye xukman, waxa weeyaan salaadoodii baa u xidhan, imaamkiina salaadii wuu ka baxay, intii u dhiman way dhammaystirayaan markaas iyada ah. Marka waa cad yahay, soo maaho?
Sheekh Abubakar, haddaa imaam kusoo Oo ragca u dhimato, ragcad la dukataa, adiga ragca ku dhiman tahay, hadduu salaamo naqsadaado ragcadaadi keensanay.
No. Nooca marka waxa weeye salaada marka fiiriya, salaada hadda aan tukanay caadiga maxay kaga duwan tahay? Lambar 1, dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn waa la geliyey salaadii, waa loo dulqaadanay si maxaan ku cadowga la isaga ilaaliyo. Labo, waxa weeye waxay leedahay imaamkii oo laga xadhig furanayo oo inta la iskaga tago hadhow haddana lagu soo noqonayo. Kuwo kalena waan arki doonaa insha Allahu tacaala, taana way kaga duwan tahay. Saddex, waxaa kaloo kaga duwan tahay yani muxuu ahaa, waxaa kaloo fawaa'ideeda ka mid ah aan idhaahdo salaada waxaa lagu soo ha qibladii, baaraka Allahu fiik, ha qibladii oo maxaan ku dhahdo salaadii ku jira haddana laga tegayo oo dhinaca kale maxaan cadowga la aadayo, way kaga duwan tahay. Waxaa fawaa'ida ka mid ah oo kale marka meesha ku jira jamaacadu ahamiyadda ay leedahay. Salaada intan oo dhiba waxaa loogu geysanaya si jamaacada loo ilaaliyo. Waa midda labaad, cadaaladda in la ilaaliyo. Nabigu sal slam nin walba uu ragca la tukado. Halkan culimadu waxay ka qaateen salaadda haddaad ragcad ku soo gaadho jamaacada waad soo gaadhay. Walidaalika nabigu mid ragcad tukinaya sal slam. Xadiidka marka sidaa u xajisa marka hal banaan ku celiyo. Sallaa binaa rasuulullahi baana tukiyey salaata alkhawfi fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood, allatii laqiya fiiha alcaduwa. Faqaamat, waxaa istaagtay, taa'ifatun baa macahu istaagtay, wa taa'ifatun jamaaco kalena biizaa'i lcaduwi, cadowga hortiisay jooga, cadowga marka qiblada ma jiro. Fasallaa biladiina kuwii buu tukiyey macahu la jirankiisa ragcatan hal ragcad. Uma dahabuu, way tageen iyagoo salaada u xidhan tahay. Wa jaaa alaakharuuna, kuwii kalaa yimid. Fasallaa, waa tukiyey bihim ragcatan ragcad. Waqadat, way qadaysay oo dib bay ka dhammaystireen aaa'ifataani, labadii daa'ifo, labadii kooxood, ragcatan ragcatan, midba hal ragcad bay dhammaystireen. Xadiidka warkiisu waa cadyahay. Ka labaad aan u gudubno. Sheekh wuxuu yihi can Yaziid ibni Ruumaan baa xadiidkan isagaa laga wariyey. Yaziid ibni Ruumaan ninka la yidhaahdo wuxuu ka wariyey can Saalix ibni Khawaat ibni Jubayr, ninkaasuu isna ka wariyey. Can man axad buu isna ka wariyey, axadkaasoo sallaa tukaday maca rasuulilah, rasuulka alla jirankiisa sala Allahu calayh wasalam, salaata daati riqaaci, yani duulaanka daatu riqaac la yidhaahdo salaadii salaatulkhowfka ahayd, salaadaasuu nabiga la tukaday axadka isaga yaheena loo sheegin. Salaatalkhawfi dheh, salaatalkhawfi buu markaa nabiga la tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yidhi markaas, wuxuu markaa uu wariyey anna taa'ifatan, jamaaco baa safat safatay macahu nabiga la jirankiisa sala Allahu calayhi wasalam, wa taa'ifatan, wa anna taa'ifatan, taa'if yani koox kalena safat soo qadar, safat way safatay iyaduna wijaahal caduwi, cadowga hortiisa iyo qumaatigiisa ayay safatay. Fasallaa, nabigu waa tukiyey biladiina kuwii macahu la jirankiisa ahaa ragcatan hal ragcad. Uma kadibna habata, nabigu waa sugnaaday qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Wa atamuu, waa taam yeeleen qoladan dambe lianfusihim, naftooda u dhammaystirtoon intay ka goosteen nabiga niyatulmufaaraqa la yidhaahdaaye bay ragcaddii u dhimanayd dhammaystireen. Uma insarafuu, salaaddii bay ka baxeen. Fasafuu, markaasay maxaa ku dhah safteen wijaahal caduwi, cadowga qumaatigiisa. Wajaa'at, waxaa markaa timid aldaa'ifatu alukhraa, daa'ifadii kale, kooxdii kalaa timid. Fasallaa, nabigu waa tukiyey bihim iyaga alrakcata, ragcaddii allatii taasoo baqiyad isaga u laabnayd. Uma kadibna habata, nabigu waa sugnaaday jaalisan xaalu yahay mid fadhiya. Wa atamuu, waa dhammaystireen lianfusihim, naftooda u dhammaystirteen ragcaddii u laabnayd. Uma kadibna sallama, nabigu waa la salaama naqsaday bihim iyagu nabigu la salaama naqsaday sala Allahu calayhi wasalam. Alladii salla maca nabiyi huwa Sahl ibn Abi Xathma, saasuu yidhi imaamku, laakiin halka hadal baa ku jira saan arki doono insha Allahu tacaala. Xadiidkan marka waa xadiid cajiiba waay. Kii horuu ka agdhow yahay, laakiin meeluu kaga duwan yahay. Ragga warinaya marka, ninka koowaad waxaa la dhahaa Yaziid ibni Ruumaan, waa nin taabici ah, Abuu Ruux baa la dhihi jiray. Wuxuu dadkii la xoreeyey buu ka mid ahaa. Aalu Zubayr baana maxaan ku dhaha mataqaanaa buu addoon u ahaan jiray, waa la xoreeyey, raggii cilmiga xambaaray buu ka mid ahaa. Ninka labaad ee uu ka warinayo isagu ka qaatay waa Saalix ibni Khawaat ibni Jubayr. Saalix ibni Khawaat isna waa taabici, wuxuuna ahaa nin maxaan ku idhaahdaa taabici ah oo caan ah oo aad iyo aad loogu kalsoon yahay buu ahaa, axaadiis badan ma wariyo. Kaana marka maxaan ku dhaha waa ninkaas. Aabbihii Khawaat ibnu Jubayr baa la yidhaahdaa, saxaabi buu ahaa aabbihii ya, wuxuuna dhintay markay hijradu 40 ahayd buu marka ayuu dhintay. Wuxuu yidhi marka ninkan la yidhaahdo Yaziid ibnu Rumaan, sheekhiisii Saalix ibnu Khawaat wuxuu ku yidhi canman cid buu ka warinayey Saalix, axadkaasoo sallaa tukaday maca rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ruuxa Nabi Maxamed salaad la tukaday waa maxay? Waa saxaabi, soo ma aho? Saxaabiga jahaalada waxba kuma dhinto horta. La tukaday waa saxaabi. Sheekhu dib wuxuuna dhihi doonaa ninkan nabiga la tukaday waxaa weeyaan Sahl ibn Abi Xathma weeye buu dhihi doonaa, laakiin sida raajixa ninkaa ma ahe, waa Khawaat ibnu Jubayrka naftiisa waaye, waa Saalix aabihi. Saalax marka bedelkuu dhihi lahaa aabbahay baan arrintan ka wariyey, aabbahay baana nabiga la tukaday, Yaa muuna sheegin inuu aabbihii yahay, wuxuu yidhi nin nabiga la tukaday baa arrintan ii sheegay. Laakiin ninka u sheegay keebuu ahaa baynu nidhi? Sida saxda ah Ibn Xajar xaafidku uu leeyahay, ninka u sheegay wuxuu ahaa Khawaat ibnu Jubayr oo aabbihii aweeye. Camar salla maca ku dooni ha ahaado maca rasuulillah sal salaata alkhawf, salaata daati riqaaci, duulaanka la yidhaahdo daatu riqaac. Xadiiska dambena noogu imaan doonaaye, yani yuu la tukaday salaat alkhawfi, duulaanka la dhaho daat riqaac. Horta macnaheedu waxa weeyaan waa duulaankii karmaha. Karmaha waxay ahaayeen Abu Muusa Alashcari siduu yidhahda Saxiix Bukhaariga, nabiga sal slam saxaabadiisu intay kabihii ka gogo'een, kaba fiican kor lama haysanin, oo dhul dhagax ah lagu socday, bay cagihii muldhadeen, ya suulkii iyo ciddidii iyo cagihii wada dalooshamay. Markaasaan wuxuu yidhi maryihii intaan soo qaadanay, cumaamadihii baad cagta ku duubi, ya go iyo cumaamad waxaas cagta ku duubi, markaasaad ku soconood kaba ka dhigan. Markaas iyada ah karmihii marka war karin yar iigoon cagta ku duubta la dhahaya cagaha lagu duubanayay baa duulaanka iyada loogu magac darayoo qadwa daat riqaac baa markaa saasaa loogu bixiyey. Waana sanadkii toddobaad ee hijrada, Khaybar kadib, sida uu maxaan ku dhaha mataqana Imaam Albukhaari uu maxaan ku dhaha mataqaanaa go'aamiyey, inkastoo ahlu siyarku marka ay ka hadhadlaan. Salaatal khawf marka la tukaday, wuxuuna wariyey anna taa'ifatan jamaaco baa safat safatay macahu nabiga la jirankiisa, wa taa'ifatan jamaaco kalena wijaahal caduwi, cadowga qumaatigiisa bay istaageen. Intaa xadiiska horuu kala mid yahay. Fasallaa wuu tukiyey nabigu biladiina kuwii macahu la jirankiisa ahaa rakcatan, hal ragcad buu nabigu tukiyey sala Allahu calayhi waali wasalam. Uma habata qaa'iman. Marka halkaana marka ayaa muhiima. Ragcaddii kood waa la wada dhammaystay, tii labaad baa loo istaagay. Markuu nabigu istaagay ee faatixadii akhriyey sala Allahu calayhi wasalam ee qur-aankii kale iska galay, way ka goosteen iyagu. Meesha kamayn tegin, laakiin waxay la yimaadeen wax loo niyatulmufaaraqa oo ah nabiga haddiiba ragcaddii koowaad ay la tukadeen, tii labaad markii loo istaagay iyagu faatixaday akhriyeen, qur-aanka kale ku darahayeen bay ku dareen, rukuuc bay jagac kaga siiyeen, waa ka soo tooseen, laba sujuud bay la yimaadeen, way atixiyaadsadeen, assalaamu calaykum waraxmatullah, bug waa dareereen. Nabigiina waa taagan yahay sal qiraa uu akhrinayaa. Nimanka markay dareereen salaadooda waa u dhammaatay iyaga. Midna nabigay la tukadeen, midna goonidoodii u tukadeen, nabiga ka daba ka xadhig furteen. Nimankii bay soo bedeleen. Kuwii nabiga markay u yimaadeen nabiga sal slam ay la xidheen, ay waxoodii akhriyeen, buu nabigu rukuucay, sujuuday calayhi salaatu wasalaam. Markuu sujuuddii labaad dhammaystay, isagu waa inuu fadhiisto oo markaa la yimaado maxay? Atixiyaad soo maaho? Iyagu markay ragcaddii dhammaatana waa atixiyaadkii bilaabay, waa kaceen iyaga. Ragcaddii dhan bay soo dhammaystirteen. Nabigu weli atixiyaadkii iyo ducadii wada bay ugu yimaadeen, waa atixiyaadsadeen, waa ducaysteen, hal mar baa laga wada baxay salaadii. Marka waa cadyahay sooma taana waa salaadan hadda caadigan tukan, waxyaalahan ka suurtagelaynin baa meeshan ka suurtagelahaya. Imaamkaaga inaad iskaga xadhig furato adoon daruura ku eryeynin sax ma ah. Waa midda labaad, qolada nabiga u timid sala Allahu caleyh wasalam, nabigu atixiyaadkii wada, inay inta iska kacaan ay qur-aan soo akhristaan, ragcaddii soo dhammaystirtaan lama aqoonin, laakiin saana loo tacliimiyey. Marka maxaan ku dhahaa mataqana dad mutacalimiin ahoo si fiican loo tacliimiyey baa meeshan ka muuqda.
Qolada dambe oo nabigu ku xir sal alay wasalam dhamaystay oo mataqaanaa ataxiyaadkii isla salaam naqsadeen, qoladaas nebigu waa ka horeeya, macnaha say isku fahmeen inay ataxiyaadka joogaan iyo mase qof baa jiray oo
Cashirkan intaan practical loo samaynin, waxaa hubaal ah kolka hore ardada waxaa loo soo siiyey cashir ahaan baa loo soo siiyey. Marka nabiga markay u yimaadaan waxay og yihiin ragcadda ugu taagan yahay waa tee?
Tii labaad waay.
Waa tii labaad, saa way fahmayaan. Haddiiba ragcaddii la tukaday oo la dhammaystay, nabigu wuu fadhiistay, iyagu marka waxaa weye may fadhiisanna, way kaceen iyagu say ragcaddu soo dhammaystirtaan. Markay ragcaddoodii soo ebiyeenna nabiga sal fadhigii bay ku soo gaadheen. Fadhigii marka nabigu sal slam ducuu sii akhrinaya, waana sugahayaa. Iyagii marka way ducadoodii atixiyaadkii dhammaysteen, markuu ka baxayna waa ka baxeen.
I know, laakiin qof ka dambeeya miyaa soodka kor u qaadaa soo ogaaday inay asxaabta ataxiyaadka dambe ay soo gaareen?
Oy fadhiisteen ma adri, ma aqaano inuu qof u sheegahayo iyo inaan la kala fogeynba meesha oo la isku dhow yahay. Laakiin rasuulka sal slam saasay marka hal mar uga wada baxeen, isagoo qolo walba markaa ragcad sidaa ku tukiyey. Marka uma habata qaa'iman, waa istaagay isagoo wuu sugnaaday isagoo taagan. Wa atamu, way dhammaystirteen, lianfusihim naftooda. Uma insarafuu, kadibna waa gadoomeen markay salaadooda dhammaysteen. Fasafuu, waa safteen, wijaaha alcaduwi. Wajaa'at idaa'ifatu lukhraa baa timid, fasallaa bihim, waa tukiyey, alrakcata alatii, ragcaddii, baqiyat u laabnayd. Uma habata, waa sugnaaday, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya oo wuu sugahayaa. Wa atamuu, waa taam yeeleen, lianfusihim naftooda u taam yeesheen. Uma sallama, nabigu waa kala baxay, bihim iyaga oo asaga iyo qolada hal mar bay ka wada baxeen, hal ragcad bayna la tukadeen. Oo markaa maxaan ku dhahaa mataqaanaayey, nabigana tii u dambe u ahayd, iyagana tii hore markaas iyada u ahayd. Imaamu Axmed raxmatullaahi calayhi madhabkiisu xadiiskan ku dhisan yahay. Kanuu wuxuu doortay xadiidkanoo wuxuu yidhi xadiidkan qaabka uu loo tukaday wuxuu waafaqsan yahay aayadda qur-aanka ah ee Suuratu Nisaa ku jirta, siday u hadlaysa xadiiskana waafaqsan.
Marka dee siyaalaha kalena waa saxiix, laakiin maxaan ku idhaahdaa waa kanu qaatay. Waxaa ii hadhay marka mas'aladan inaan maxaan ku idhahdaa ishaara ku saabsan ninka la yidhahdo Sahl ibn, wuxuu yidhi alladii axadka sallaa tukaday maca annabiyi, wuxuu yidhi huwa Sahl ibn Abi Xathma. Soo saas muun dhihin? Ninka la yidhahdo Sahl ibn Abi Xathma horta wuu inoo imaan doonaa insha Allahu tacaala, kitaabka aakhirkiisu noogu imaan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh iyo rag badan oo Ibnu Xazmi ka mid yahay waxay maxaan ku dhaha mataqaanaa, Ibnu Xazmi baa ka mida, Tabari baa ka mida, Ibnu Xibaan baa ka mida, Ibnu Sakan baa ka mida, waxay go'aamiyeen ninkan majhuulka ee nabiga la tukaday ma aha Sahl ibn Abi Xathma. Sababtu waa maxay? Sahl ibn Xathma markuu nabigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam 8 jir buu ahaa. Ya bahashana goormay ahayd baanu nidhi? Saaka toddobaad hijrada soo ma ahayn? Marka sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad 3 sano ka jir. Imse jir buu ahaa markaas marka la tukan? 5 jir buu ahaa. Masagoo 5 jir buu nabiga salaad qof la tukanayay oo ciidamada ka qaybgalahayay? Ya marka ma jirto. Ninkan marka waxa weeyaan waa ninkan aabihii oo Maakhawaat ibnu Jubayr ah. Marka masalada saasa maxaan ku mataqanay baa xoog badan, laakiin kitaabka saasa ku qoran. Xadiiskan ugu dambeeya baabka waan akhrinayna insha Allah, soo yar dheer yahay laakiin wuu ka fudud yahay labadii horeba. Xadiidkan Jaabir ibn Cabdillaahi radia Allahu canhu wuxuu kaga duwan yahay labadii horeba. Cadowgii hadda wuxuu jiray xagga qiblada, cadowgii laga cabsanaya xagga qibladu jiraa. Marka salaadiina waa la wada tukanayaa, cadowgana waa la iska ilaalinayaa, saxaabadan cadaalad baa loo samaynaya. Markaas wuxuu yidhi sheekhu marka can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi baa laga wariyey radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: shahidtu waxaan xaadiray maca rasuuli rasuulka la jirankiisa sala Allahu calayhi wasalam salaata alkhawfi, salaada dhigta salaat alkhawf baa nabiga la jirankiisa xaadiray. Fasafafna waan safannay safayni nawa laba saf ah, waan inaga dhahayna ciidanka duuna leeka laba saf baa laga dhigahayaa. Khalfa rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam baan ku safannay, walcaduwu cadowguna baynanaa annaga iyo bayna alqiblati buu noo dhexeeyaa. Wa kabara النبي nabigu sala Allah alay slam salaadii buu xidhay. Wakabarnaa jamiican, kulli waan takbiirannay. Uma rakaca waa rukuucay, warakacnaa jamiican, kulli waan la rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor u soo qaaday, min arukuuci rukuucdu kor ka soo qaaday. Warafacnaa jamiican, kulligeenna waan kor baan u soo qaadnay. Uma inxadara, kadib baa nabigu sal slam hoobtay, bisujuud sujuud buu la hoobtay isagii. Wasafu safkiina waa hoobtay, alladii safkaasoo yeliihi nabiga ku xigay sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaama waa istaagay asafu lmu'akharu, safkii la dibdhigayna, fii naxri lcaduwi cadowga dhuuntiisu marka isagu istaagayoo sujuud iyagu mayna aadin. Intaan waa isla soconnaa soo maaho? Salaadda waa la wada galay sidii loo tukan jiray caadiga ahayd. Halkaa marka waxaad ka ogaanaysaa iyadoo salaada lagu jiro hor baa la fiirinaya cadowga wuxuu dhaqaaqaya la fiirinaya. Rukuucdii waa la wada sameeyey, maxaa yeelay rukuucdu waa nooc taagni ah, durbana waa laga soo kacay. Laakiin sujuud markii la aaday nabiga waxaa raacay oo keli ah saful awalkii. Ama safu thaanigii samica Allahu liman xamida rabbana walaka alxamdu xamdan kaiiran ducada iska akhrisanayaan, indhahan hore bay u taagahayaan. Waxay sugayaan marka nabigu sala Allahu calay wasalam iyo raggan kale ee saaxiibahooda intay dhammaystaan sujuudahooda inay soo kacaan si iyagu markaa ay u sameeyaan ayay sugayaan. Markaas halkaa kala qabsan. Marka waqaamo safu baa wuu istaagay safkii almu'akharu la dibdhigay fii naxri alcaduwi cadowga dhuuntiisa, yani hortiisa wey, muqaabilkiisa. Falamaa qada nabiyu assujuuda, nabigu markuu gutay sujuudii sala Allahu caleyh wasalam, waqaama safu safkiina uu soo istaagay alladii safkaasoo yelihii nabiga ku xigay, inxadara waxaa hoobtay asafu safkii almu'akharu la dibdhigay bisujuudi bay la hoobteen. Waqaamuu wayna maxaanku idhahdaa mataqaana ay soo istaageen markay soo dhamaysteen sujuudoodii taagnadii kusoo gaadheen. Uma kadib markay soo istaageen taqadama waxaa hormaray asafu lmu'akharu, safkii dambeeyey baa horay usoo dhaqaaqay. Wa ta'akhara asafu lmuqadamu, safkii horeeyeyna dib bay u gurteen oo dib bay u baxeen. Booskaa la kala bedelanayaa, safkii hadday dib jira waa inuu hadda hormaro si ay nabiga u raacaan. Uma kadib rakaca nabiyu nabigaa rukuucay sala Allahu caleyh wasalam, warakacnaa jamiican, kulli waan la rukuucnay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisu kor soo qaaday, min arukuuci buu ka soo qaaday. Warafacnaa jamiican, kulli annagana maxaanku idhahdaa waan ka soo toosnay. Uma inxadara nabigu waa hoobtay, bisujuudi buu la hoobtay. Wasafu safkiina waa la hoobtay marka alladii safkaasoo yelihi nabiga markan ku xiga, alladii kii weeye safkani kaana ahaa mu'akharan mid la dib dhigay fi rakcati lula, ragcadda hore iyagaa dambeeyey hadda, laakiin iyagaa nabiga ku xiga. Faqaama safu safkii baa istaagay almu'akharu la dib dhigay fii naxri alcaduwi cadowga dhuuntiisu cadowga ilaalinayaan. Falamaa qada nabiyu markuu nabigu gutay asujuuda sujuudii oo fadhiistay, wasafu ladii yeliihi safkii ku xigayna marka iyaguna sujuudi dhammaysteen ay fadhfadhiisteen, inxadara waxaa hoobtay asafu lmu'akharu safkii la dibdhigay bisujuudi bay u hoobteen. Fasajaduu waa sujuudeen. Uma kadibna sallama nabiyu sala Allahu alay wasalam, nabigu salaaddii buu ka baxay. Wasallamnaa jamiican, kulligeenna waan ka wada baxnay. Qaala Jaabirun, Jaabir marka wuxuu yidhi: kamaa yasnacu xarasukum haaulaa'i biumaraa'ikum. Ardadiisii buu sidaa ku leeyahay, ilaan waqtigan waa waqtigii dowladda Bani Umaya oo Xajaaj iyo balaaya meelaha joogta. Wuxuu yidhi kamaa yasnacu Yani wuxuu sanaca nabigu wuxuu sameeyey sala allahu ama sanacnaa waxaan samaynay kamaa yasnacu sida ay sameeyaan xarasukum waardiyayaashiinu haaulaa'i kuwan ah biumaraa'ihim madaxdooda iyo amiiradooda say ku sameeyaan. Waqtigan Jaabir xadiiska warinayo amiirada baa la ilaaliyaa, ragga waardiyihiisa waardiyahooda ku qoranna sidanay sameeyaanoo qaabkaana isu bebedelaan, ilan tacliinta waagaasaa la bartay. Markaasuu ugu miaaliyey, wuxuu yidhi kamaa yasnacu xarasukum waardiyayaashiinu haaulaa'i kuwana siday ku sameeyaan weeye biumaraa'ihim umaradooda markay tukanayaan, saasuu ugu sheegay. Xadiiskan isagoo bannaanku yaalla, warkiisa waa cad yahay soomo, xadiiskan isaga wax ishkaala kuma jiro. Wuxuu yidhi marka imaamka yani mualifka wuxuu yidhi dakarahu Muslim bitamaamihi, xadiidkan oo tamaama Muslim baa wariyey. Wadakara Albukhaariyu, Bukhaari isagu wuxuu sheegay tarafan minhu, hal gabal oo ka mida unbuu sheegay. Wa annahu Jaabir sallaa waa tukaday, wuxuu sheegay waanahu Jaabir sallaa inuu tukaday buu sheegay salaata alkhawfi, salaada cabsida, maca nabiy nabiga la jirankiisa sala allahu calayhi wasalam fi lghaswati asaabicati, fii ghaswati sanati asaabicati, sanadkii toddobaad waa Khaybar kadib baynu nidhi ghaswadii ahayd taas weeye. Maa ghaswati saabicati wuxuu u jeedaa ghaswati sanati saabica, sanadkii toddobaad ee hijrada duulaankii ahaa, yani taas weeye markuu nabiga la tukaday. Ghaswati daati riqaaci tii aan soo marinay wey, waa duulaankii kabaha inta la waayey maryaha cagaha lagu xidhxidhanayey ee qadfaan lala dirirahayey, taasayna ahayd. Jaabir saasuu leeyahay radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Meesha marka aan laba qodob sheego insha allahu tacala. Qodob waxaa weeye nabiga sala allahu calayh waalihi wasalam markuu Madiine joogay afar qolo baa colaad adag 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 kula jirtay. Afarta qolo qolo waxay ahayd soo daaya Quraysh, Maka cadow fadhiya oon gaabsanaynin kow. Qolada labaad ya Yahuud. Marka hore Madiina wax ka deganaayeen, ballamihii oo dhan waa ka baxeen, kadibna waa la raray, Khaybar bay degeen, halkaasay balada ka buufinayeen. Qolada labaad. Qolada saddexaad baadiyi, waa kuwa haddaan ka hadlay, Khadfaan baa la yidhahda. Qabaa'ilka baadiyaha degan, gaar ahaan deegaanka Xijaaz markaa deganaa, qabiilada u ahayd ra'sul xarba, yani tafdheeraha u ahayd Khadfaan baa la dhihi jiray. Reer aad u ballaadhan, dhul jiif ah oo maxaanku idhahdaa waxay ahaayeen qowlaysata oo safaraha dhaca. Marka nabiga sala allahu calayh waali wasalam waxay u colaadiyeen ninkan hadduu dowlad dhaliyo hadhow wuxuu noo diidi doonaa biliqaha iyo boobka qabaa'ilka kale, waxaasuu naga celin doonaa. Waa midda kale, niman waxay ahaayeen fuqara ah oo darebadi waa fuqare, Yahuudda ijaaran jirtay oo dhihi jirtay waxoogaa baan idin siinaynaaye col abaabulo nabiga lagula duulo, saasay samayn jireen. Qoladana qolada saddexaad. Qolada afraad waa munaafiqiin Madiine jooga oo iyagu qarsoon oo hoosta wax ka gunna ka khariba. Waa nabigu marka sala allahu alay slam Ilaahay subxaana wa tacaala yani taatikooyinka uu siiyey iyo caqliga waxaa ka mid ahaa sanadkii lixaad ee hijrada dhammaadkiisii waa kii Quraysh la soo galay heshiiska la magac baxay Sulxul Xudaybiya dheh, yani bisha Carafa aan u naqaano mise Dulxija, Dulqacda buu nabigu sal slam ka baxay Madiina, Quraysh buu heshiis la soo galay inaan la istaabanin ahaa. Sanadkii toddobaad saaduu u bishay nabigu sal maadaama Quraysh meel iskaga xidhay, wuxuu ku dhardhaaray uu dagaal ku qaaday Yahuudi Khaybar, iyagana waa laga adkaaday, heshiis baa lala soo galay. Yaa hadhay marka? Reebaadihii baa hadhay, Qadfaan baa hadhay. Haddii Qadfaana laga adkaado munaafiqiin wej shafa dhulka saarayaan, juuda ma dhahayaan iyagu. Markaasuu nabigu sal Qadfaana ku dhaqaaqay. Marka Qadfaana duulaankeedu wuxuu imaanayaa mar Quraysh lala soo heshiiyey, yani Khaybaraha hilfaha loo soo qaaday. Markaasaa nabigu sal slam nimankan Qadfaana ku duulay ghaswatu Daariqa. Marka duulaan saa u adag buu ahaa, howlo badanna maxaan ku ramanta lagu soo taxqiijiyey. Waqtigaas saxaabadu marka aad uga sheekay jireen ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Qodobka labaad aan rabay inaan sheego waxaa weeye, Qur-aanka waxaa jirta qaacido uu dhigay oo ku saabsan khowfkaas hadduu dhaco. Ilah wuxu uhi subxaana wa tacala xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin fain khiftum, maxaa ku xiga? Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Cadowgii hadda waxaan ka hadlaynay cadow xaggaa jooga oo xaggaa jooga, haddiiba seeftu bilaabato oo iyadoo qubtiyo qacda la isku hayo salaadii la gaadho, maxaa la samaynayaa? Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Adoo ordi tuko, adoo gaadiid saaran tuko, adigoo qiblo u jeeda tuko, adoon u jeedin tuko, adoon rukuuc sujuud samayn kara tuko, adoon rukuuc sujuud samayn karin madaxa ka ishaar, saasaa loo tukanaya. Marka waa xaaladda ku xigta oo noocyadan oo kale hadday ka tagto talada oo faraha la isla galo, qaabkaasaa markaa loo tukanayaa. Taa marka maxaan ku dhahaa qaacidada guud, salaadii goor laga tagay ma jirto, saasaa maxaan ku dhahaa mataqaanaa baa loo tukanayaa. Markaasaa Suuratu Nisa waxaa ku jirta faidaad maanantum faaqiimu salaata, hadduu ammaan yimaado salaada maanta loo tukado ee darada hala dhaafo. Waqtigu waa isbedelaa. Hadda waqtiga innagu hadda aan joogno Cadowga waagaa seefuu haystay, xaggaa markuu soo socdaa la arki, waryaa joogso, war baa lagu tuuri jiray. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inayna sidan nabigu u tukaday oo dhan inay naaficin baa laga yaabaa. Maxaa dhacay? Xaggee lagaa soo dilayaa horta? Ya, ma rumaysan kartaa nimankan hadda Etoobiya la diriraysa, Tigreega la yidhaahda, yara meeshaa fadhiya baa caasimadda Axmaarada Baxardaar iyo Asmara oo maxaa Eritreyaanka bay hal mar garaacayaan. Ka sheekay adiga. Marka adduun cirkaa la iska dilahayo oo balaayo la isku dilahayo oo maxaan ku dhaha mataqaanaaye adoo saf ku jira hal mar baaba maxaan ku dhaha hal xaba lagugu dhufanhayaa. Markaan oo kale marka waxay noqonaysaa duruuftaas inaan la isu dhadhawaanin, la kala fogaado, sidii markaa suurtagal loo tukanayaa. Laakiin sidani duruuftii markaa jirtay bay la shaqaynaysay. Sidaa marka maxaan ku dhaha mataqaan laguma qasbana. Darsigeena waa intaa, halkaasaana ku dhamaynay kitaabu salaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu ala saxbi ajmaciin.